Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baanu salaamay kal iyo laab, mudaniyo marwaba, meel kastoo joogtaan shanta qaaradood ee adduunka. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Soomaalida waxay ku maamahdaa: guri furan lama galee, weji furan baa la galaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni caawa, waa barnaamijkii tabarucaad, waa barnaamijkii u gargaar walaalkaaga dhiban. Mudaniyo marwaba, waxaan idinku soo dhaweyneynaa qalbi saliima. Barnaamijka sheergareeya, jacayl idiin daarnay, foorjo idiin daarnay, wax walba idiin daarnay, midaan dad dhiig lahayn, nooc walba waan idinku day. Heese jacaylaan idiin geeyey, nacayb baan idiin geeyey, nooc walbaan idiin dadkan wada qalbi dixeedka. War barnaamijka sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaad, ama saad u taqaanaan calafdoon. Dhibanahu maaha macnihii qof baaha dishay, dhibanuhu maaha qof lacag loo ururinayo. Dhibane waxa weeye macnaheedu tabarucaadka waad maqasheen, kelimadu waa horta waa af carabi tabarucaad, laakiin af Soomaali haddii loo rogo dhibanay noqonaysaa. Waa u gargaar tayag, haddaa u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Afkale suugaantaynu barno. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, kal iyo laab. Barnaamijka sheergareeya walaalayaal, gaadhsiiya asxaabtiina qiimaha iyo qadarinta mudan, si aynu u helno caawa ummad qiimo iyo qadarin mudan oynu macnihii isku xidhno oo dhibanayaala shanta qaaradood ee adduunka. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, intana soo salaamaysa, wacalaykum assalaam waraxma. Intana daawanaysa, kal iyo laab, aad baanu usoo dhaweyneynaa. Mudan iyo marweba, laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar ee meesha ku qoran waa lab iyo dhidig, rag iyo dumar. Afka suugaanta ha la baro. Soo dhawaada, waa tabarucaad iyo caawa. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, kal iyo laab. Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya, salli calaa nebi, sheergareeya. Dhibanaynu u baahannahay, buuggii horumarku, buuggii naxariistu. Aad baan kuu salaamay, kal iyo laab, boqorada maalka. Barnaamijka sheergareeya, la gaadhsiiya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, si aynu u helo ummad qiime iyo qadarin mudan oo joof iyo jahorad leh. Caawa waxaa loo baahan yahay subarliiq, subarliiq dhalay, subarliiq baynu haddaba u baahannahay in aynu helo dad subarliiq, subarliiq dhalay, subarliiqad, subarliiqadi dhashay. Macnaha waxaynu u baahannahay awlaad jacayl, dhal jacayl, dadka xitaa waaweynaaday. Barnaamijka waynu bilaabaynaa, laakiin sheergareeya. Dad baa telefoonada ku jira, dadkaasaynu ka qabanaynaa, dadkaasaynu u adeegaynaa. Joof iyo jahoradda leh, biliis waxaan idinka codsanayaa, markaadna soo wacdaan, wax dhibaato ah hadday ku haystaan, afka suugaanta bar walaal, afka suugaanta bar, oo macnaha si sarbeeb u hadal oo u eeg, ma garata. Sheergareeya barnaamijka, soo dhawaada walaalayaal. Waxa weeyaan wax la isguursado, waxa weeyaan halkaynu joogno hore haynuuga dhaqaaqno. Khadka telefoonkaanu qabanaynaa, barnaamijka hala sheergareeyo. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Qofkii ugu horreeyey ee waxaa tahay caawa jaanis ama nasiib u yeeshay barnaamijka tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhiban. Kusoo dhawo walaal,
Waan dhawahay walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaalo, adigaa mudan. Weli barnaamijka tabarucaad hore ma uga soo qayb gashay?
May walaal, caawa ay ku horeysaa.
Walaal, caawa kuugu horeysa. Maxaad is leedahay, maxaa kaa hor iman kara tolow? Ma nin subarliiq subarliiq dhalay mise nin joof iyo johorad leh?
Walaal, nin joof iyo jooradno geedkaa leeg.
Geedka maxaad ka wadaa? Nin dhudhumo weyn, nin badi iyo bidaar leh?
Nin bidaarta iga ilaali walaal, laakiin kasta iska cadto imka la beerta bidaarta.
Waan ogahay, adigu nin baryo waaweyn baad rabtaa.
Nin waxaan doonayaa jamaal iyo joog iyo jahorad.
Okay, ka gudub. Waxaad noo sheegtaa walaashayo magacaaga iyo da-daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, magacayga waxaa la idhaahdaa Nasme Maxamed Axmed.
Nasra Maxamed Axmed baa lagu dhaa?
Haa.
Nasra Maxamed Axmed, imse jir baa tahay?
Walaal, waxaan ahay 23 jir.
23 jir, halkee beerka u jiiftaa?
Usteri, Fiyaana.
Usteri, waddanka Usteri ee Fiyaana baad beerka u jiiftaa?
Haa, Usteri baa walaal beerka u jiifaa, Fiyaana.
Ma 23 jir indhuhu soo casaadeen baa tahay? Ma soo banjartay? Ma soo kuftay? Ma isgaraacday?
May walaalo, 23 aan nin soo banjarin, aan soo kufin.
Haye.
23 caafimaad qabtaan walaalo soo taagan.
23 jir caafimaad qabtaa, wax banjara lamaad kulmin?
Wax banjarana maa kulmin.
Wax dhibo problemo ku haystaa ma jira? Wax jug kugu dhacday waagaad Usteri imanaysay, tareen aad far albaab kaaga xidhmay, wax dhiba ma jira?
Alxamdulilah, wax jogay gaadhay walaal ma jirto.
Maasha, welina manaa turhaanturoon?
Ya.
Saa khadka teleefonka ugu jir, khadka teleefonkan ku eegana. Halo.
Haye, Walaalihi.
Halo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkaya Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Waxaa khadka ku jirta inan joof iyo johorad leh. Waxaad ku bilowdaa walaal kolka hore magacaaga iyo da-daada.
Magacaygu inaader waa Khaalid Cali baa la yidhaahaa, da'daydu waa 27 isku tuntay.
Khaalid Cali, 27 jir isku tuntay, halkee beerka u jiifaa?
Inaadeer, waxaan beerka u jiifaa Malaysia, Malaysia, Koonfur Bari Aasiya.
Koonfur Bari Aasiyaad beerka u jiiftaa, 27 jir iskaraacay. Khaalid, ma soo banjartay?
May inaader, waxaa ma arag weli, waxaa ma arag, doobana.
Ma kuftay?
Ma kufin, mana jabin, waxaa ma arag baan kuwi meel ku yaalla ma aqaan.
Waxbaa yaalada ka gudub, afka suugaanta bar. Anu waxbaa meel ku yaalla iyo meel baa wax laga fujiyey iyo meel baa wax ka baxa warya, anu kuma weydiin. Ma isgaraacdaa kolkol?
Haye.
Kolkol ma isgaraacdaa?
Sax.
Ma isgaraacdaa?
May inaader, yaa inaader.
Kolkol ma isgaraacday?
May inaader, wax isma garaacin, waxba ma soo arag ya.
Ka gudub haddaba, ka daaya walaalayaal, afka suugaanta bare. Khaalid, kumaan odhan meel baa wax yaalla ee idinku waxaad odhanaysaa unu yacnihii kun jeer baan ilaa afka suugaanta bare. Khaalid, ma gaadhiyo.
Waa sidaa weeyaan, waa sidaa masul, waa sidaa masul.
Koonfur Bari Aasiyaad ku nooshahay, wax jugoo kugu dhacday, webi aad ka tallaabisay oo wax kaa muday, bir kugu dhacday, wax nabro berigaad yaradaad qabtaa kugu yaalaan?
May inaader, quraarad xitaa ima xagin, xabad quraarad xitaa ima xagin.
Qudaaradi kumay xagan?
Haa.
Gaas dari, laabdilaac, qabsin, dabaka werwer ma ka fayowdahay?
Duray xitaa ima haya inaader, waxaasoo dhan waxa ma haya.
Nasre Axmed Maxamed, 27 jirka, Fiana Usdari, inanka seed u aragtaa Aasiya kasoo hadlaya, Malaysia?
Walaal, Malaysia way igu fog tahay. Anu waxaan doonaya inaan Usteri ila jooga ama Jarmal.
Waar miyaad ka fog tahay? Miyaanad iman karin Usteri iyo meelaha dhandhanaan kale?
Inaad iga bedel, iga bedel Usteri, anaaba ka booday.
Maxaan u bedelaaye sameeyey bedelka? Anigu ma supermarket baan haysta? Anu ma supermarket baan fadhiyaa mise?
Inaader, may inaader, lantaas dee way cudur daaratay, kolley fogaan iyo waxbay sheegatay. Marka dee inan kale oo waxaan ku joof iyo johorada oo dee bal iman karta.
Adigu miyaanad badda jiidhaya iyo duyuurad fuushaya ama adigu inantan joofkale maanad soo gaari karin? Waa 23 jir aan weligeed.
Waa soo gaari karaa, waa soo gaari karaa, laakiin dee inantu iyadaan diyaar ahayn baa.
Adigu maxaad ku diiday inankan?
Anigu walaalo nin iga fog ma doonayo, waayo isagu ima iman karo, sharci ma haysto.
Inamada Jarmalku way daaleen, Jarmalka iska daa. Waxa weeye waa kan, waa ninkaa joof iyo jahorada leh, waa Khaalid. Khaalid, inanta laga yaabaa inay ku yeesho dhararka mitirkaaga iyo inay timuhu barida ku joogaan iyo dee wixii Ilaahay ku baray ka hadal, Khaalid.
Six pack baan leeyahay, six pack u sheeg.
Ma dhammaantiin wada six pack baad leedihiin? Miyaydaan wax caatay iba muuna jirin? Walaal, inankani wax Ilaahay
Dhaqaalay galay, dhaqaalay galay.
Waxba ahaa, dhaqaalaa galay. Ninkani waa nin dhaqaala galay, ninkan waxbaa ku maqan, magtiisiibuu cunay. Seed u aragtaa inankan?
Walaalo, inankaa iga bedel.
Dee waayahay, markaan wada bedelo, kuwii buugga horumarka ku jiray bedelo, ka hadda Maleesiya jooga bedelo, ta soo socota aan bedelo, dee wada bedel ku jiri maynay. Waktiba ay nagu socdo oo waad wada gaamurteen oo waydinka wada dhammaatay, oo waxaa loo baahan yahay inaynu macnaha.
Yaa inantu way iga fogtay, bal mid ii dhow Australia ii dhow iyo bal meelahan ii eeg.
Australia.
Dee haa, inantu waa tati waa ka fogey.
Labadiinuba aad baan idiin salaamayaa. Buugga horumarka, buugga romantiga, buugga naxariista, buugga ummadda ka dhexeeya.
Ba inaadan buugga naxariista maad iga daysid inaadan.
Kaama daynaya buugga naxariista, seen kaaga daaya? Buugga horumarka waad kor iyo hoos baan kugu qotominaya, kugu xariiqayaa. Waxaan kuu helayaa.
Mar kale eeg, mar kale eeg, mar kale eeg nasiibkayga.
Walaal, jaaniska aynu siino ummadda isku baahan. Yacnihii labadiinu waad kala boodeen. Inantani waxay tiri usdari. Walaalo, usdari madayn iyo waxba lagaaga leeyahay, maanad ka bixi karin.
May walaalo.
Hee.
Anigu waxaan doonaya inaan waxaan doonaya imika markaaba aan arooso, walaalo.
Oo markaaba is arooskaadu ma shimbirba maxaa la iska aroosaya? Maan waqti iyo juhdi la isgelinayn? Waa maxay dadkan dhibaataysa?
Waxaa romantic la sameeyo dee barya barbaan doonaya, waxaa markiiba aroosama doonaya anigu.
Waa nin waa nin anigu nin diyaaran doonina walaal, ma maanta nin diyaaran doonina.
Dadkiinan Ustri iyo Jarmalka iyo dhulka iyo jooga, miyaad markaaba is aroosta? Maydaan waqti iyo juhdi iyo maydaan qaadanayn madadaalo iyo maydaan la isbaranayn, miyaydaan waqti isa siinayn?
Walaal, juhdigii madadaalada soo dhamaadeen.
Waayaha, labadiinaba aad baan kuu salaamaya. War inantu way kulushahay, wax deg dega bay rabtaa. Khaalid, adiga dhow waan ku fasaxayaa buugga horumar.
Aniga dee mar kale eeg, mar kale eeg, intu waa kuu shawad aragtaayo kule dee waxay markiiba aroostay doonaysa dee markaa nasiibkayga bal eeg.
Walaal, inamadii kulkululaayo Ustri ku besbeelay bay rabtaaye, imigu midi soo geli doonaa insha Allah. Buugga horumarkaan kugu qoro, maadaama iyadu dumar tahay oy bestee tahay. Khaalid.
Ma buuggaad igu qoraysaa horumarka?
Waan kugu qotomiyey saacadda.
Buugga horumarka lama ammaani karo. Run baa lagu qoraa, lama qaaday, bartiisa lagama qaaday.
Hablihii waxay nagu xujeeyeen, Khaalid, ninkaad baraysid amase taswiir bay idinku xujeeyeen. Beri dhow shaalla barnaamijka waxaa kusoo biiraya Khaalid, magacaagoo saddexan iyo taswiir qumanood leedahay inaad soo raacisid. Soo taswiir quman quman ma haysatid, Khaalid?
Waa caadi, imikaa usoo raacay hadday doonayso. Kamarada ha furato.
Waryaa, joog joog joog, afka suugaanta bar. Kamarad la furanaya ma jiro. Kamaradda waa ti saxara lagu cunay, waa taan ka dardaarmay. Kamarad ma kamaradaad kala hadashaa hablaha?
Maya, maya, dee adiga yidhi waxbaa lagu soo korkordhinayaa kolley oo misaan dee ma furtaaba.
Anigu taswiir baan ku iri, anigu taswiira kamarad furo kuma odhanoo. Aad baan kuu salaamaya, walaalkay.
Oo markaa buugga naxariistan gaysa markaa laga eegaya.
Buuggaad ku qotonaanaysaa, waxaan ku eegayaa inaan
Barnaamijka waa markii ugu horeysa aan ka qayb qaatay inaadana buugga naxariista maad iga daysid.
Lagaa dayn maayo kan haddaad ka roortid, adaa cirka roobkoog. Buugga horumarka, buugga cadaaladda, waa kaa waxa weeyin waa romantic.
Igu xariiq, wax ka qaadaya nasiibkayga ka qaadaya, igu xariiq.
Hay, aad baan kuu salaamaya. Waa barnaamijka sheergareeya. Walaaloy, adigu imiga maxaad rabtaay oo Ilaahay siduu kaa dhigo? Maanad qof, maanad nin rabin joof iyo johorood leh, mise barafka ustiraad ku noolaanaysaa?
Walaalo, qof joof iyo joorada waan hay, isku kalsoon baan hay, laakiin waxaan ninkaa Malaysia jooga walaa ma doonayo, nin Yurubtan kala joogaan doonaya ama aniga meel ila jooga.
Waa lagu marka ma rabtid ka bax Yurubta dhow baad rabtaa, kuu dhow dhow.
Yurubta ila dhow baan rabaa, walaalo.
Oo hore had u guursatid?
Yah.
Ma ninaad hore u guursatid?
Maya, maya, walaal.
Hee.
Ah.
Sidaa ugu jir.
Hay.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalkaya Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. 3 daqiiqo jaanisa. Walaal, magacaaga iyo da-daada, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Magacaygu waa Khadar.
Magacaagu waa Khadar. Ii dadeji, magacaagu waa Khadar.
Da-daadu waa imisa? Waddankaad ku nooshahay iyo yacnihii
24.
In 24 jir, halkee beerka u jiifaa?
Vienna, Austria.
Waka waa deg deg, waa loo baahan yahay. Wow, Vienna, Austria. Hallo.
Ha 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 ha.
24 jir Vienna, Master Khaalid, ma isgaraaceen? Ma soo banjartay, adeero?
Bay bay, qodaxiba mudeen.
Naga yili, iska daaya waryaa ragow, daacad ma tihiin. Qodaxiime mudun iyo weligay qeydka ayeyday kama dhicin iyo laydinka qori maayo. War qof dadkuba hadday wada noqdaan dad ayna waxbaba ku dhicin ila noqon mayse. Nin walaba wixii aan qabto sheego, annaga haddii kale.
Gurijoog baan ahay, waxbay kuma dhicine.
Yaa?
Gurijoog baan ahaan jiray.
Oo gurijoog, sideed gurijoog u ahaan jirtay? Ma xabsi guri baad ahay?
May may, waxbay kuma dhicine, ka soco.
Iska ilooba walaalo, wixii cadaaladdaa noo sheeg. Cambaar cad ma leedahay?
May, malihi.
Ma soo kuftay?
May.
Ma banjartay?
May weli.
Kolkol ma isgaraacdaa?
Lagama yaabo.
Waayahay, seed u aragtaa subarliiqan subarliiqu dhalay joofku iyo jahoradale? Seed u aragtaa Nasrin?
Waa caadi walaalo.
Ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Waar adigu seed u aragtaa Nasrin? Waa 23 jir isgaraacday, muddo badan barafku ku da-ay, Vienna, Austria.
Si wanaagsan.
Yaa?
Waa si wanaagsan.
Kamarada ka ilaali, ha kula degdegine.
Waaya waaya.
Waayahay, lambaradiinaan idinka qoraya, saa ugu jira, waan iskiin siinayaa. Haddaad isku guulaysataan, Ilaahay dee muraadkiina idiin sahlo oo idaan tareenada nooca jaban isku raacin oo idaan haddaba jug iyo dhug iyo jug iyo bag iyo dhag aydaan isku noqon. Yacnihii waxaan rajaynayaa inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka oo tiraadaan barnaamijkaasaanu iska helnay. In badan baa waalid caas iyo mincaamadan ku noqotay, in badan baa qaar baa awlaad baa ka dhalan gaadhay beri dhow, awlaad baa ka dhalan gaadhay barnaamijkan. Khaalid, haddii aad inantaa ku guulaysatay joof iyo jahoradale, barnaamijka ma kugu soo casuumi karaa oo ma odhan kartaa barnaamijkan waa barnaamijkii dhaxalgalka inoo ahaa jacaylkeena?
Haa, dabcan, insha Allah.
Adiguna ma noo ballan qaadaysaa, Nasrin?
Haa.
In badan baad haa wada tiraadeen oo hadhow toolana markaan idinla soo hadlo, qaar badan baa bustaha ii qaniina, qaar badan baa shayga agyaal qaniina oo sanqada igala hadlo, codka ii bedesha. Noocaas oo kale iyo ha igu noqonina waalid caas, malcaamadana ha ku ciyaarina. Aad baan idiin salaamayaa, lambarkaan idinka qoraya, saa ugu jira. Khaalid, dee farxadaada seed u aragtaa? Ilan waxaad heshay qof ustri kugula nooloo 23 jir biyaha tufaysee.
Wax walba horta waa nasiib, bal nasiibka aynu hayna horta, wixii cusubna aan kula soo socodeen insha Allah.
Oo nasiibka de haddaan adigu ku ciyaarin oonad haye, waaye waayahay, Ilahay isku kii barakeeyo. Haye, maxaan ku diiday? War salli calaa nabi, war salli calaa nabi, sheer gareeya barnaamijka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa labadii qof ee ugu horreeyey ee waddan ku wada nool noqdayna dad yacnihii Allah horta ha isku barakeeyo oo yayna noqonin labadii kamarada iska khaabsa. Labadaa subarliiq subarliiqyaashu dhaleen, Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku baraara. Dee salli calaa nebi walaalayaal, sheergareeya. Waa maxay waxaynu helaynaa? Ummad beerka u jiifta shanta qaaradood ee adduunka. Waxaynu u baahannahay sida labadaa qof, laba qof oo daacad ah oo macnihii isku qanacsan. Baasaboor ma leedahay iyo safaaradda Sacuudigu halkay ku taallaa iyo waxaa sheekadaa kuma jirna. Inagu safaarada ma haysano, baasaboorra ma bixino, yacnihii ma waryaadahe ka baxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahu khayr ka dhig. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaashay gabadh Soomaaliyeed, joof iyo jahorad leh, kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Barnaamijka ma la socotay? Se hore ma uga soo qayb qaadatay?
Walaal, hore ugama soo qayb qaadan, laakiin barnaamijkan waan la socday, waana ku dhowahay. Thank you waan kule walaalo.
Thank you very very much. Adiguna sidoo kale walaashaya Soomaaliya. Waxa weeye barnaamijka hore ugamaad soo qayb qaadan?
Haa.
Walaalo, magacaa?
Magacaygu wala waa Aragsan.
Aragsan ayo?
Aragsan Cabdi.
Aragsan Cabdi, halkee beerka u jiifta?
Germany.
Aragsan Cabdi, beerka u jiifta from Jarmalka. Aragsan, imse jir baa tahay?
27 jir uno.
Ma soo banjartay?
Haa, mar baan kufay.
Maasha Allah, Ilaahay awlaad indho cadcad iyo ku muxuu Ilaahay kaa siiyey?
Way soo socdaan kuwaas, waa la sugayaa insha Allah.
Yaa?
Kuwaa waa la sugayaa walaal, insha Allah.
Mayane banjarkii hore wax ma kala kulantay?
Maya.
Qoshi yeelku ka gudub. Saygii ma webi baa la tegay, ma dar Ilaahay buu u socday, ma tareen buu isku dhigay, mise waxaad ku kala dhaqaaqdeen danta iyo duruufta?
Aduu calafun baa ka adeegay.
Calaf.
Dhankay doontada noqot.
Qoshi ka gudub, calaf baa ka adeegay dabcan. Ma hal mar baad banjartay mise wax hore oo kuu qarsoon baa jirood ilowsan tahay hadda?
Walaal, qof caafimaad qabtaan alxamdulilah, waxna ma iloobi karo.
Haye.
Waa saan ku sheegay.
Haa, waa runtaa, waa runtaa. Kalaadu xisku shaqaynayo dee way jiraan kolkol wax iska ka hoos mari karaa, soo maaho laga yaraantaadii oo kale oo lagu banjarin karaayo. Anaa wax banjarin karo, waa la isbanjariyaa, dhib male, ma ogtahay?
Maya, maya, Ilaahay ma tusin waxaan ku ilaawo.
Yeelko qoshi. Walaal, markaa wax walba caafimaadkaaga soo oreer maaha?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wax nabro oo jug ama dhug ama nug soo gaadhay ma jirtaa?
Ilaahay waa beri buu naga dhigay walaal, oona caafimaad qabnaa, lixdeedii lixaad baanu qabnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah. Maalintii ugu dambeysay eed dhakhtar tagtid ma xasuusataa?
Mar horey ahayd, bilahanba ma tegin.
Bilahanba, bishii ugu dambeysay aad adigu muxuu kugu soo sheegay?
Ilaa adeer waxba iguma soo sheegin, hargab baan u tegay oo sharoobo yar baa laisoo siiyey.
Sharoobuu ku siiyey, maasha Allah. Vitamin C baa laydhaa. Hurdadaa kugu yaray aad baa khadka teleefonkan ku eegaya.
Iguma yarayne.
Halow, salaamu calaykum. Waa Yurube, dhafarka Yurub. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Walaalkaya Soomaaliyeed amase adeerkaya Soomaaliyeed, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay brother, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Adaa mahad, adaa mudan, adaa mudan.
Adeero, magacaaga?
Waa calaftoone ma yaa Mustafe.
Walaal, magacaaga, wakti baa inagu yar, jaaniska ka faa'iidayso, 3 daqiiqo jaanis. Magacaaga iyo da-daada.
Okay, waqtigaan oo dhowraya. Magacaygu waa Garaad, Garaad, Garaad. Jar magaaga ayaan kaala soo hadlaya.
Waa xabiibsan yihiin, waa rabfar Jarmalka. Magacaagu waa Garaad.
Waa Tabcaani, waa tabcaani Mustafa, waa tabcaan, waa tabcaan.
Waaya, master Garaad, imse jir baa tahay?
Waa 26 baan anigu, 26, 26 baan.
Garaad, dhuuntaada ummadda Soomaaliyeedna waa ka marag, annagu ka marag baana, waan ku maqlaa. Ragga Jarmalku maana dhowr iyo labaatanba dhaafin, maxaa?
Ilaahay baa naga dhigay ariya Mustafa, Ilaahay baa naga dhigay nayariye, maxaa noogu diidaysa? Intaasoo anagu iyo noo qorto. 26 baana.
Oo wax 30iba lagama helo, wax 30 gaadha.
Wax 30 Soomaalidu ma gaadho, Soomaali waa 21 meelanay iyo 21 iyo 23.
Waar qushi.
Xagee noo waaweynaysa adigu?
Yeelko, yeelko. Garaad, Garaad, 26 jiris ku tuntay baa tahay, ma soo banjartay?
Waa bajar baa jitee, maan kufaniyo, waan buuxaa, waxaygoon wataaniyo.
Wakti ma hayno, ma soo ma isgaraacday?
Ismaan qaraacmeye, waan riyo.
Subarliiqan khadka ku jira, subarliiqan khadka ku jira, si aad u aragtaa inantan subarliiqada?
Waan xaggee ka soo jeedaa? Bal waa halkee joogtaa? Ani wax iga fog ma rabo dee, wax ii dhow, ii dhow, ii dhow.
War inaad waxaad tareen hadda u raacdid ma hayne. Horta salli calaa nebi. War subarliiqadan joofka iyo jooradda le halka mar banjartay ee gacanta ka xaqdaran ay ku dhacday, seed u aragtaa?
Halkee joogtaa? Halkee, halkee?
Halkeeya?
Haa, inantu.
Ah, gabadha ayaa walaal.
Weydiiba.
Walaalo.
Dee walaal, maxaa maad seexatay, maad gamacday? Inanka u sheeg, wuu degdegayaa. Waa ragga Jarmalka, waa tabcaan, waa iskaabulo, waa master Garaad joof iyo jahoradle, weligii muu banjarin. Si adiga gacankaa xaq daran baa kugu dhacday.
Waa caynka, waa caynka, waad ku haysatay, waad ku haysatay.
Ina adeer, waad mahadsan tahay. Anigu Jarmalkaan joogaa, laakiin 26 iyo wax u dhow ma raba anuu, 30 iyo wixii ka sarreeyaa laygu xisaabinaya abow.
Lagama helo Jarmalka wax 30 gaadha, dhammaantood waa.
Waar anuu Jarmal un kama hadlayo, dookhaygaan wataa ee meeshu doonaa jooga, hadduu Afrika jooga xataa anaa u tegaya, ka soconaada.
Ka gudub qushi. Mas-uul, buugga horumarkaan kugu qoraynaa.
Kada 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 kada.
Biirso.
Kada Mustafa.
Biirso waayo da'da biirso.
Inanta la hadlayo dhib.
Waqti ma hayo walaal, waqti ma haye, yani da'da biirso.
Waan ku darsaday 3 igu dar, 9 iyo 39 iga dhig.
Okaad haya haddaba aamu. Walaashay gabadh Soomaaliyeed, ragga Jarmalka jooga da-dooda ma garanayaan. Walaashay dhegayso, wallaahi runtaan kuu sheegaya, wallaahi waxba kala qaran mayna Soomaaliyeed. Ah walaal, gabadha may maqashaa hayaa he?
Waan kula socdaa walaalo, hadalkaaga dhegaysanaya.
Walaal, 3 sano, 2 sano ama saddex, horta 2 sano rafaadoo jug iyo dhug iyo daa iska garanaysid, ciyaalnimo iyo cisbitaalaad jiiftid iyo horta 2 sano horta raggan ka jar, qaar baa 10 iska jara kowdhay.
Haddaba walaal Mustafa, mid ma kuu sheegaa? Horta meeshan qof walba koolka wuxuu usoo galay inuu mustaqbal xalaala uu samaysto. 1000 nin baad shukaansan kartaa social media, aan anagu ka uga shukaansan karnaa, laakiin barnaamijkan wuxuu yahay dadka daacadda ah oo guurka rababaa isugu imaado. Qof kastoo noloshu ka go-an tahayna wuu imaadaa. Ninka haddeer da'diisii ka been sheegay inaadeer waxba lalama qaadi karayo, Ilaahay baana soo daystay.
Waa sax, maasha Allah, Allaha ku karaameeyo.
Codkiisana Walaal uma eeka ninkani nin 26 jira. Walaalka Ilaahay khayr ha siiye, hana iga raali noqdo.
Allaha ku karaameeyo, waad karaamaysan tahay. Waxaad ku karaamsan qowlkaa saxdeed ku tiray baanu raacaynaa, qof daacada baanu kuu soo qabanaynaa. Laakiin kul hadduu qofku qaangaadho mas-uuliyad soon iyo salaadba sida loogu waajibiyey buu macnihii ayuu xaggii kalena u garanaya. Yacni hadduu ninku 20ba uu dhowr sano dhaafo, walaashay adnaha nagu diidin, waayo ragga Jarmalkan kuu ogahay waa rag daalay, waa rag macnihii iska yaa marka naga yeel.
Jarmal walaal, Jarmal waan idinla joogaa. Ragga Jarmal joogana waan garanayaa. Amba buugga walaal igu qor ama jaanis kale isii.
Waaya.
Laakiin
Waaya.
Banaankaan ka taaganahay.
Waaya, saa khadka ugu jir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig. Lambarkaan kaa reebayaa, saa ugu jir. Lambarkaan kaa reebayaa, magacaagaan ku hoos qorayaa. Qof daacad ah oo shanta qaaradood ee adduunka meeshuu doono ha jooge nagala soo xidhiidha baan soo siin doonaa. Qofaan soo ogaanay yacnihii in uu sirta nolosha iyo wuxuu u socdahay ka dhab tahay iyo in kale.
Insha Allah walaalo.
Khadka taleefonka mid baa soo gartaa, ugu jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Walaashay, khadku waa ninkaa waa ka go-ay.
Maha.
Hallo, hallo. Ninkaas idaacad kale uu nagu ag furay. Walaal, inankaa markaan kusoo siino insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqotaan dad macnihii danta iyo ka wada hadla wixii maslaxadda ku jirto. Aad baan kuu salaamaya.
Hayo walaal, sidoo kale.
Haya, adigaa mudan. War dad daacada baa loo baahan yahay, ummad daacada baa loo baahan yahay. Looma baahna 26 jir baan ahay, sanad iga dhin, sanad igu dar, cisbitaalkii kukuyadan haysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waktigaa inagu yar. Wacalaykum assalaam waraxma. Kusoo dhawo barnaamijka tabarucaad.
Walaalo, waxaan joogaa Jarmal baan joogaa, magacaygana waxaa yidhahdaa Muraayo.
Maxaa lagu idhaa?
Yaa walaal.
Magacaa?
Canab.
Way daaleen, kaamashay ku jiraan, lix lix baa laysku dul fadhiyaa. War kaalayo danta ka hadla oo macnaha hablow ciyaarta daaya oo kaalayo raggan joof iyo johorada leh.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Haa, waan ku dhawaa walaal Mustafa, waan ku salaamay.
Walaal, kal iyo laab aad iyo aad baan kaaga qaaday.
De barnaamijka Calafdoon mar waliba waa dhegeysi jire.
Haye.
Waa ku qanacsanahay.
Waa sax, waayahay, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaa walaal?
Firdowsaa li dhahaa.
Fardowsa, halkeed beerka u jiiftaa?
Talyaaniga.
Fardowsa, ma soo banjartay?
May, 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 may.
Fardowsa, ma kuftay?
Maya.
Ma isgaraacday?
Ma fahmin, ma isgaraacda ma fahmin ani.
Ka gudub. Fardowsa, mise jir baa tahay?
16aan jiraa.
Salli calaa nebi. Talyaaniga miyaad ku dhalatay?
Aa, Talyaanigaan ku dhashtay.
Ma adigaa wax ku dhashtay mise adigaa lagugu dhashtay? Yacnaha hadalka noo kala qaad, Fardowsa. Salli calaa nebi.
Habartee Talyaaniga igu dhashi.
Maxaa tiri?
Habartee Talyaaniga igu dhashi.
Habaryartay baa Talyaaniga igu dhashaya?
May, habartee, habartee.
Ma adiga habaryartaa?
May, makasees miya?
Yaa?
May, makasees miya?
Maxaa tiri walaal? Ma adiga habaryartaaba Talyaani ku dhalatay?
Maya, ana Soomaali kolo mafahmaysmi.
Dee af Soomaali waan ku hadlooysaa, anna waan ku hadlooya, waan ku wada hadlooynaa, waan ku daadihinaynaa. Yacni waxa weeye, ka gudub. Wax noo sheeg, Talyaani ma adiga lagu ku dhashtay, ma adaa lagugu dhashtay, ma habaryartaaba wax ku dhashtay? Yacni wakti baa nagu socdaa, Fardowsa.
Ana liigu dhalay, aniga liigu dhalay. Adi wax mafahmays miya? Igaarka oo fahmabtide. Ani habartee Talyaaniga igu dhashi, meel oo Roma lahaa liigu dhali.
Igaarku ma nin baa kula dhashay? Ma mataanaad haydeen igaarku? Walaal, anigu ma garanayo.
Mustafa.
Yaa walaal?
Mustafa, adiga Soomaali masees miya? Waa kula yaabi.
Walaal, mayna luuqadda caadiga fusxaha igula hadal, fusxaha. Anigu naxwaha ma aqaan iyo ma aqaan. Igaaradan iyo gidaaradan iyo meelahan lagu burburay horta kasoo gudub, hore usoo fadhiiso.
Mustafa, dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, ani af Soomaali ku hadlooya.
Haye.
Mas meesha waa ka jir Soomaaliya, waa la kala qaad qaadaa.
Haye, may walaalo, waan isla fahansan Waan isla fahansannahay.
Isa sheekay.
Lahjadaha waan kala, lahjadaha kala jira.
Dhegeyso, ani soo waxaa liigu Soomaali ma kaseysid miya adiga?
Soomaaliga mayna waan garanayaa, kasidu macnaha waan kasayaa, manaha taas taadan kugu raaligeliyaa dhaantay. Af Soomaaliga waan kasayaa.
Ani waxaa ku dhehe, Talyaanigaa liigu dhalay.
Waa haddaan ku fahmay, Talyaaniga adiga lagugu dhalay, lagugu dhalay maaha, Talyaanigaan ku dhashay dhe, Talyaanigaan ku dhashay dhe. Ilaa markii lagu dhalay adigu adduunka maad joogin, joof iyo jahoradna maad lahayn.
Dhegeyso, ani Talyaanigaa liigu dhalay. Habartee meeshaan joogtaa, aabahey adooyn intoo joogaa. Ani wiilkoo faaya rabaa.
Anuu habar Anigu habartaa garan maayo. Hooyo, hooyadaama ma hooyaad ka warramaysaa? Qofkaad ka warramaysaa ma hooye? Maca ma hooyadaaba xitaa kula joogta Talyaaniga Rooma?
Hooyadee, habartee intay igu dhashaa ku dhehe.
Haa, hooyadaaba halkaa kugu dhashay?
Haa.
Oo adigoo sidaa u garanaya walaal, maxaad habar iyo derbi iyo gidaar iyo qori la fujistay iyo aad iiga warramaysaa walaalo? Salli calaa nebi, Foosiya.
Ani darbi mukudhiin, ani darbi mukudhiin. Waxaa tiri adiga Talyaaniga maa lagugu dhali. Ani waxaa ku dhahay Talyaaniga ku dhashtay, umaaye halkaanay igu dhaha, meeshaanay igu dhashay.
Naga daa haddaba.
Aniga waxaa rabaa Calafdoon, ani barnaamijkaas waa taageersanahay.
Waayahay, ka gudub walaashay, waqti badan baan ku siiyey. Ama Talyaaniga ku dhasho ama Rooma ka dhulug ama wax ka bax. Waxa weeye inagu danteenu waxa weeye tabarucaad. Waxaan hadda waxaan fahmay inaad Talyaaniga ku dhalatay.
Maasha Allah, adig Mustafa hadda ka hor barnaamijkan ku aroos, ninkii ka aroos waa ifuri barnaamijkan waa ubegi ani.
Maadaa ninka aroosay?
Haa, midka ay barti hadda ka hor Swiiska joogo.
Oo sawdiga 16 jira goormaad ninka ka aroostay?
Waa fiican waay, waa isfurni, waa isfurni. Markii isfurni aniga uuraa yeesh, uurkii waa soo dhace.
Maxaa soo dhacay?
Uurkii soo dhace. Uurkii markuu soo dhacay, ninkii waa isfurni, way feerfeere, ani boolisaa ugu wace.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ani marka hadda midkoo kalaa rabaa, Kanadaan ka rabaa, Kanado.
Walaal, ma dhamaysatay horta? Ma dhamaysatay hadalkaa yaa?
Haa, waa dhamaysti.
Foosiye Gaabay, salla calaa nebi, si walba hanoo gelin. 16 jir baa tahay, Talyaanigaad ku dhalatay, Roomaad ku dhalatay amase ku dhashatay, se kulbase aad u taqaanid. Barnaamijkan ma horaad uga soo qayb gashay? Anigu uurkan, uur madaa naagta dilay? Ma naag baad dishood uurka ka riday?
Idhageyso, ani waxaa ku dhahay hadda ka hor barnaamijkan ninaa ka aroosi, ma fahanta hadda?
Nin baad, ma adaa wax aroosa? Dumarku waxba ma aroosaan. Seed nin u aroosatay dee adigu? Yacnihii ma nin baad ka heshay?
Waas aroos, adaa Soomaali makasesnea, waas aroosni.
Waryaa noo turjumo, Ilaah yaqaan. Nin baad barnaamijkan ka heshay, kadib waas aroosteen, waad iska hesheen, waas raacdeen.
Idhageys, idhageys Mustafa, ninaa meeshaa kabarta ku dhehe, ninkii Switzerlanda joogay, Talyaanigaas imaaday. Talyaaniga markuu imaaday, habartaya la hadlay. Habartaya wuxuu dhahay gabartaada rabaa, gabartaada Fardoosaa rabaa. Hay, gabartaya Fardoos maa rabtaa? Waa lisii. Markii lisiiye, ninkii le feer lasugu bilaabo, way darbeene, derbiga lasugu dhuftay. Kadib anu waa iska furi.
Ukaan, salli calaa nebi. Inankii uu ku soo doontay, yacnihii habartuu imiday, ma qofku ma habar buu ka soo doontay? Ma habar buu ku weydiistay? Ma hooyuu imid dad ka wadaa? Ma hooyadaabuu ku weydiistay?
Haa, hooyadaas weydiiyey, wuxuu dhahay gabartaa Fardoosaan rabaa.
Dee hooyadu aabbay bixiya hablaha, aabbo aaway ninkii joof iyo jawrada lahaayee ku dhalay? Foosiye Gaaboy, aabbaha Ma daad baa qaaday?
May. Aabe Inta ma joogo, aabe Australia jooga, inta ma joogo, aabe Australia jooga.
Aabaha hadduu Australia jooga.
Aabe inta ma joogo, meel Melbourne la dhahay jooga.
Salli calaa nabi, salli calaa nabi.
Melbourne Victoria makasoo saaday.
Anigu waxba walaal ma kasayna, adna kuma kasaynayna. Dhegayso horta, ha degdegin, waa degdegaysaa. Waxa weeyaan, aabbaha muuna Australia telefon haysan? Ma yuu xidhan yahay? Ma qof buu ku dhagara sulloobay?
Yah?
Aabba ma qof buu ku dhagara sulloobay? Ma qof buu gudun ku dilay?
May, adimi fahmi warkeyga. Waxaa ku dhahe wiilkii oo inta aan ka barti barnaamijka Calafdoon, ma fahanta?
Dee madaxii baadna xanuunisay, waanu ku fahanay. Nin baad halkan ka heshay, ninkii uu habartaabuu kaasoo doontay, habartan uu garaacu feerka ku garaacay, ma hooyadaabuu ninku garaacay?
Maya, anaga garaacani, anigoo esto way dilay, ilmihii waa soo dhaceen.
Ma uur baad u lahay uu yeelatay?
Haa, hadda i fahante.
Markuu feerka kugu garaacay buu ilmihii baa saqiiray, uu saqiiray.
Haa, ilmihii waa soo dhaceen, asaga booliska habartay oo wacday.
Markuu ilmihii
Aniga waxaa ku dhahay booliska ninkan waa idilay.
Ilmihii markuu soo dhacay ma la daweeyo? Dhakhtarka Talyaaniga iyo wax ma idiin soo gurmadeen oo ilmihii hadda ma nool yahay? Ila wuu dhacay, waa adiga le.
Maya, ilmihii waa soo dhaceen, dhulkay ku dhaceenay. Aniga isbitaalka liigey, isbitaalka markii liigey waxaaba ninka waa la xiray. Waxaa la gabartaa waa yar tahay, 16 jirtaa, seeb waa kartaa. Asi wuxuu dhahay, waxaas dhahay yani gabartaan aniga Soomaali hataa nahanay, 16 iska dhaafay, 14 hataa waa ku dhadhalnaa.
Haye, waa runtaa, waynu ku dhaldhalnaa, waynu ku dhashdhashanaa.
Haa.
Haye.
Ama saalaho adi wax ma fahmays, maxaa adi Soomaali maka imaani miya?
Walaaloy.
Shaashi makasees miya?
U dhegeysa, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Waayo af Soomaaliga adiga in bud baa lagugu baray, bud baa lagugu baray dee malaha.
Maya, an shaashi ah, ree Xamarweyne, waa habartay Xamarweyne ku dhalati.
U kaadi, ama shaansheehow ama weligaaba ha caaroonin. Waa maaha muhiimaddu inaynu kuwa isweydiino. Waxa weeyaan lahjad baad ku hadlaysaa, yacni hadda waan ku fahmay. Waxaad imiga ninkii ilmi ninkii ma lagaa furay, ilmihii ma lagu daweeyo? Dee qof jugaysan baa tahay, seed nin kale u rabtaa?
Hay, ninkii waa iska furi, waa iska furi, dowladdaa bixirtabo. Markii dambe anaa dha iska dhaaf ninkee waay. Kadib habartay ninkaan maba ku qabaayo, ninkaan nin faaya maayo, waa lagaa furaaya. Ani waxaa dhehe habartey nin oo had sas ii dila ku dhehe oo ilmehe igsoo ride, berina anas ii dilaa, maba rabo bani, waa iska furi, daaya ku dhacdee, baas xijaaba ku dhacee, mukulaal madow cunto.
U kaadi haddaba, anu mukulaalaha garan maayo. Khadka taleefonkan ku eegaya, saa ugu jir.
Halow, salaamu calaykum. Ayaa gabadhay Farxiya Gaabay. Halow, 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 salaamu calaykum. Gabadhay ayaa wariyaa Ilaahay yaqaana. Halow, mar labaad bay su'aalsa, khadkaa ka xumaaday. Halow, walaalkaya Soomaaliya, salaamu calaykum. Kusoo dhawow walaal barnaamijka tabarucaad. Macnihii waa qof baa na yar mashquuliyey. Magacaaga iyo da-daada?
Magaceeda waxaa la dhahaa Cabdiweli Yuusuf Cabdi.
Xaggeed beerka u jiifta, Cabdi Weli?
Wadanka Sweden.
Walaal Farxiya, saa ugu jira inaan baa khadka ku jira. Waddanka Sweden baa joogta, Cabdi Weli, imse jir baa tahay?
24.
24 jir isku tuntay, ma soo banjartay? 3 daqiiqo jaanis, waktigaa igu yar.
Ha sheegin, ha sheegin, waa
Maxay ha sheegin dee? Maxay ha sheegin? Ma kuftay? Ma banjartay? Ma isgaraacdaa kolkol?
May, musqusha inaan galo waa la arkaa, aan sii geysto.
Waar naga tag, waxaan Ilaahay ku badiyey. War waxaan afka suugaanta yaa baraydhaa ayaa Farxiyay. Halow walaalay, halow, halow, halow. Halow. Saa ugu jir walaal, nin Soomaaliyeed. Walaal Farxiya, haddii aadna maqashid, inan baa khadka ku jira, sidaa ugu yara jir.
Okay.
Walaalkay Soomaaliyeed, barnaamijka ma la socotaa? Halow, halow.
Waa ku maqlayaa, saaxib.
Dee abti, ninkaasi idaacad kaluu haystaa. Halow, salaamu calaykum. Halow. Rag waa wada tabcaan. Farxiya, Farxiya, weli hadda kuuma hayno macnihii. Halow, salaamu calaykum.
Ani Farxiyo malidhaho, Fardoos.
Ciid wanaagsan.
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. Fiid wanaagsan, Sacad.
Ciid ma joogno, ciid lama gaadhin weli, tii horena waan soo dhaafnay walaal.
Fiid wanaagsan, fiid wanaagsan baan ku yidhi, saaxib, fiid wanaagsan.
Fiid wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo daadaada, barnaamijka ma la socotay?
Waan ku dhawaa walaal, waan ku dhowahay, barnaamijka la socday. Magacayga waa Qadar weeye, waxaan ku suganahay, ku noolahay dalka Sweden, saaxib.
Dalka Sweden baad ku sugan tahay, magacaaga waa Khadar, da-daadu waa mise jir?
Waa 30 jir walaal, 30 jir.
30 jir isgaraacay. Ma soo kuftay?
May, weli waa baan doondoonayaa, weli maan soo kufin, saaxib.
Ma banjartay?
May, may.
Inaan baa khadka ku jirta. Gaas dari, laabdilaac, dabaka werwer, kolkol adigoo tareenaan lagu dirin ma iska fuushaa?
May, ade aniga waxaan jeclaan lahaa inaad bal ii fifiiriso buugga gabar Sweden ku sugan
Waa intaan lagu fiirinin, intaan lagu fiirinin, ma riyootaa?
Mayo, may, ma riyood, wax dhama qabo, alxamdulilah, 100% wey xaaladu, saaxib.
Waa xaalatu dayb, Allaha kuugu wado. Khadka waxaa ku jirta inan la idhaha Firdows. Firdows waa 16 jir, mar hore barnaamijkan kala kulantay gacan ka xaq daran. Firdows waxay waalidkeed iyo ehelkeed iyo habaryarteedba kula nooshahay, siday noo sheegtay, waddanka Itaaliya, Talyaaniga, gaar ahaan magaalada caasimadda Rooma. Firdows nin bay barnaamijkan ka heshay, kadib ninkii gacan dhaaf iyo gacan ka hadal, adigu weerar baa laysku qaaday, jug iyo dhug baa la isweydaarsaday. Firdows waxay noo sheegtay in ilmihiina socday. Seed u aragtaa ilmihiina uu socday?
Runtii saaxiib, aad baan ugu xumahay dhacdada lasoo gudboonaatay gabadha walaashiina. Haddee waan ka raaligelinayo, haddee xal baan qaadan leeyahay. Xaaska sokow, qadar ahaan haddee waa wax walba waa calafi nasiibe.
Insha Allah waa dee nasiibkeed mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Khayr iyo ma noqonayso, ma noqonayso. 30 jir baa tahay, inanta waa 16 jir. Ninka weyn boo sidaadoo kale baa helay. Raggiinan waaweyn hablaha yaryar waad laynaysaan, carruurtaad ka soo daadinaysaan, waad jugaynaysaan, habeenkii guri madow baad ku xidhanaysaan. Sweden badeecad baa laysku afuufaa baa la yidhi. Anigu waxba idinka garan maayo. Meel madow baa laysla tagaa baa la yidhi oo qiiq baa lagugu shidayaa. Arrinka magaalo Sweden maskalaas kalsuunaad joogtaa, meelaha magaalada kalsuunada?
May walaal Mustafa, may.
Haye walaal.
Horta qof walba asaga iyo wuxuu geysto uu leeyahay. Hadde anigu dadkoo dhan haddee mas-uul kamay.
Waan dareemaya.
Anigu Ismateli karo.
Laakiin waad og.
Anigu waxaan ku noolahay magaalo la yidhaahdo Uppsala.
Uppsala.
Marka xaalka saas weeye.
Haddaba Ubsaalaad ku nooshahay, 30 jir baa tahay, maad soo banjarin, ma werwertid, habeenkii ma riyootid, laabdilaac ma qabtid, waad caafimaad qabtaa. Waa 16 jir, ehelkeed bay la nooshahay, habaryarteed iyo habaryarteed iyo habarteed baa geedkaa leeg, joof iyo johorad leh. Jaaniskan ka faa'iidayso oo subarliiqadan subarliiqu ku khaldamay naga sii qaad.
Waa horta waan kaaga mahad celina dadaalkaa ku jirtid. Hadda anigu waxaan jeclaan lahaa inaad dhinacaas macnaha iga sii dhigto oo haddee wax hadday jiraan wax kale walaal, haddee wax kale jiraan waan kaaga mahad celin lahaa runtii.
Waad nooga mahad celinaysaa, intaa way ku dhegaysanaysaa. 30 jirka si aad u aragtaa, mar dambe inuuna gacan kuu qaadin ma rajaynaysaa? Hallow.
Ani ma ilaaloosa?
Adaan walaal kula hadlayaa, nacam.
Okay, ani 30 jir midaba habarte uu kufacaya, 30 jir habarte Fartuunas kufacaya be.
Fartuun buu hee.
Bug habarte Fartuunas kufacaya, waxaa ku dhacday.
Fartuun buu.
Walaal Mustaf.
Hee.
30 habartee kufacaya, habarte 30 jirto, ani 30 malabo oo kale uu kufaciyaani ani abo.
Waayo 60 jir.
Dee walaalay, aboow abaaye iyo aboowada ahaynana wax nagala hadal walaashay Soomaali, adaan xilligaa kuu xeeqaynaay habaryo.
30 waa weyn yahay marabo.
Dee mar maxaad Fartuun, ma gabadh Fartuun la idhaa baad haysaa oo beerka u jiiftaa?
Maya, habartee dhaha Fartuun habartee.
Anuu habartee iyo habartoo iyo anigu dadkan isruuxayo ma fahmaye, waxaa laygala hadla Soomaaliya walaalayaa.
Wax ani 30 marabo, 30 marabo, wax ka yar iiga raad Mustafa.
War ninkaa weyn baa ku dhiqi kara. War adigu inantan way dhaqaysaa ma war nabur baad u geysanaysaa adigu inaad maad nin islaama maanad ahayn.
Mustafa dhigas, Mustafa dhigas. Kii ayaa hore oo meeshaan ay siisa oo igu darta qanjahaas iga tuma mukulaal madow ah cunte, kaas marabo 30 is jire, kan 30 is jira, 30 wax jirna marabo, fahante?
Waan ku maqlay.
Kanada iiga raadi, ani midkoo kanad jooga raba, kanad wiilish jooga romantic waaya la dhehe.
War adigu miyaad romantic ahayn? 30 jirkan yaa ka romanticsan tima hindiilaha?
Maya, 30 jir marabo ani abo, 30 jir marabo.
Waayo, waan ku fasaxaynaa 30 jirkan. War adigu walaalkay Soomaaliyeed ninka saa ugu jir n Farxiya mise N ayaa.
Mahadsan.
Fardoos aa lidhahaan, Farxiiman Mustafa.
Firdows.
Fardoos waaye.
Firdows n.
Hee.
Firdowsay, dhegayso. Anigu waxaan kaaga tagayaa buugga horumarkan kugu qoraya. Insha Allah waxaan rajeynayaa buugga horumarka nin baanu kusoo siinaynaaye. 16 jir baa tahe, weli maad wax iska sii dhigatid oo maadaama ninkii hore awlaadda kaa soo daadiyey, wax maad iska sii dhigatid?
Maya, midkoo kalaa raba ani Mustafa, buug leeyahay igu qorin buug waa meesha masiibada iga soo gaartay. Midkoo kale hadda yidhaahdo walaalo, Kanada kuwa joogaan, especially Toronto la dhehe, Toronto kuwa jooga, maasha Allah, wiilo fiican waayaan dhehe. Oo Romantic eh, maasha Allah, iiga raadi hadda buug naxariis ma rabo Mustafa, anigu waxaa raba ninkoo kale.
Waa been. Ma kuu celiya wardhiig layo meeshii aad ka timid kolka horeba ku dhashatay, si aad romantic aad doonaysa aad u heshid?
Hataa dhib maka jiro Talyaaniga, maasha Allah, wiilasho iska joog, laakiin odayaal isku yihiin, ma fahantay?
Odayga maxaad ku diiday? Odaygu muuna romantic ahayn uunu?
Canada, Toronto kuwa joogaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waayo, aad baan kuu salaamaya. Adigu BBC caadiyaa tahay walaal. Aad baan kuu salaamaya madax, aad baan kuu salaamay. Khayr Allah ku siiya intaan kula hadlin jaanis ku siiyeyna adna waad mudan tahay.
Salaamin, ay salaamin.
Waan ku salaamaya, nabad ayaa nabadgeli dee walaal. Salaam awalis, waan ku xishmeeyey.
Ninkii horna adaa igu dartay, ninkii horna adaa igu dartay, adaa i dhibtay, adiga ninkii maxaa la ilmaha iga soo riday oo feeraha iga jabi, inkaar Allah please, kaasaa isoo xasuusi.
Waar waa VOA edanaan dalbaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waa maxay? VOA laga soo hadlaad arki jirtay, ma VOA dalbataad aragtay? Waar yaa 30 jirka?
Saaxiib Mustafa.
Walaalo, hadda da-du ceeb male, ha iga naxine, i dhegeyso.
Waan ku maqlayaa.
Ma ku faraxsan tahay inaad 30 jir tahay?
Alxamdulilah, waa alla mahadi wey. Allah baa.
Ilaan wax badan baad usoo goobjoog ahayda.
Si fiican.
Yaa.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Dee walaalo, waan daalayo. BBC maydhan Soomaalida looma shaqayn karayo. VOA caadiyaa kusoo gelaysa, habartay dhashay, habartay dhuftay, habartay dhug dhug. Yacni maxaynu samaynaa oo xal ah? Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, 3 daqiiqo jaanis, waqtigu waa inagu yaryahay. Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad, barnaamijka loo bogay, barnaamijka horumarka iyo baraadhaha. Subarliiq, subarliiq la dhalay, Sweden ku nool baa khadka ku jira. Magacaaga iyo daadaada?
Magacayga waxaa lahaa Fartuun, waxaa ku noolahay Germany.
Magacaagu waa Fartuun, waxaad ku nooshahay Germany. Fartuun, mise jir baa tahay?
Waxaan jiraa 17.
27 mise 27 jir?
27.
Ha qaldamin, ha qaldamin, ha degdegi. Ma banjartay, Fartuun?
Maya, ma banjarin, beerkan u jiifaa.
Ma soo kuftay, Fartuumey?
May, ma soo kufin.
Fartuumey, ma ka caafimaad qabta xanuunada noociisa kala duwan?
Xanuunna layguma sheegin.
Kolkol tareerada ma iska fuushaa, ma lagu ganaaxaa?
Dee taasi waa la wada sameeyaa.
Haye, imse maalmood baad samaysay? Ilan waa weris kuma hayside, waa wax jugta kugu maqaneen baadaye. Imse jeer baad samaysay? Haye.
Tareenadu waa iska dhacaanay dee, miyaana garanaya dee walaalow, tareenadu waxaan kula xisaab ma lahayn.
Haye.
Dee waa kaa.
Dhib kale ma qabtid?
Dib kale ma qabo, maskaxdaydu waa taamo, waa kaasaayo, waxa weeyaan calafraadis baan ahay.
Berigaad yareed nin iyo wax ma lagu siiye, nin shafku dhogorro iyo wax?
Waxba layma siino.
Yaa.
War waxbana lama siina, waxaan doonayaa wiil.
Inankan khadka ku jira seed u aragtaa, walaalkay Soomaaliyeed? Inanta seed u aragtaa Jarmalka ku nool, Fartuun?
Ama anaga ila hadlaysa, Mustafa, walaal?
Haa walaal, adaan kula hadlayaa. Fartuun seed u aragtaa, Khadar?
Fartuun waa gabar walaal.
Yaa walaal. Haa walaal, hallo Fartuun, mana maqasha adigu?
Anigu waan maqlaa, waan ku jira khadka.
Khadka telefonka silenka uu ka go-ay, ha lagu eego saa ugu jira. Fartuun, maan banjarin baa tiri, waa nabad qabaa baa tiri, waxba waad sheegan weyday. Haddii hadhow tola inaan aanu ku siinayo jug badan kugu soo baxday, yaa damiinad qaadaya, yaa ka mas-uulood ninkaana jeclaatood ka heshay?
Ma jugta badan hadday igu soo baxdo?
Haa.
War maxay hadda sheegan lahaa anigu hadday jugta badan jirtay? Maaxaan isku macnaha maxay ahayd inay been sheegi lahaa.
Waxaad qarsataa ku qarsadaa, Fartuun, ay ummadda ku maqlaysa, jugtaad qabtid sheego.
Jugta beri baan tareen ka dhacay.
Dee waan dareemaya waka miyaad ka tareen haddaad ka dhacday waad dhiman lahayde. Wax noo sheego, tareen maaha, maxaad samaysay?
Tareen baan ka dhacay, tareen baan ka dhacay oo maxay ahayd inay hadarta, laakiinse waan waxa waaye waa fiicanahay aan.
Seed uga dhacday? Ma adigoo meesha berihiisa ka tallaabaya baad turanturootay?
Anoo ka deganaya baa turonturooday.
Ma barbar baad u dhacday?
Beer beer baan u dhacay.
Maxaa dareentay?
De hadda waa fiicana, cusbitaal baa la geeyey, waa fiicanahay aan.
Dee haye, ma xanuun baan dareemay dhayla markaad dhacday, ma jug baa ku gaadhay?
Dee jug bay gaadhaysa, maxaa dhacay?
Intaad jiiftay dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaan jiifay malaha wax yar saacado baan jiifay.
Khiyaamaday ka mid tahay. Imise ninoo Jarmalka joogood la sheekaysatay baad u qarisay jugtaa iyo tareenka aad ka dhacday?
Ala in badan baan banaanka ka dhaca dhaqaaqo, waxa weeye nafsi way haysan malaynayaayo. Waxaan ku yidhi intaan kidaadara soo istaajiyo baan ku dhaha, war adigu steelkaaga ma saxsan, anuu nin six baagaan doonaya.
Haye, hadda adigina waad jugaysantoo tareen baad ka dhacday, laabtaa ku xuudhay.
Dee haya, hadday jugaysan anigu waxaan doonayaa mid aan jugaysnayno, jirkiisu jiim maxay ahayd inay qaaqaadayo, six bag lahoo shidanoo markii halkaa aan marayo laleeyahay heblaayo ninkeedu waa qurux. Ma doonaya wax maxay ahayd caloosh weyn.
Dee adigii baa dhaawacaba, nin sigis daagula maxaad ku fali? Maxaad kolka hore runtaa fiican?
Anigu mid idhabi baan doonayaa anigu haddaan dhaawaca oo dar yeela.
Ha, waa runta oo jugti tareenkii imiga ma ku damqataa jugti tareenku?
Maya, ima damqatay, caadi weeyaane. Waxa weeye adigu jugtaa iyo maxaa dadka waa weydiinaysaa? Waxa weeye labada isfahantay isku daa.
Waaye, saa ugu jir waxba inaan.
Ii raadi mid kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum
Salaam, maanta dhan baan kusoo wacaya ko waan ku daalay sama.
Walaal, haddaad chance u heshay, walaalkayo Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay. Soorey, soo dhawow walaal, magacaaga iyo daadaada?
Baandhawa, magacaygu waa Daxkiin, da'deedu waa 31, waxaan joogaa Jarmalka.
Magacaagu waa Cabdixakiin, da'daadu waa imsaa?
Waa 31.
Da'daadu, Cabdixakiin, waa 31, maasha Allah. 31 jir isku tuntay, iskaraacay mise waad soo kuftay?
May, ma soo kufin weli.
Ma iskaraacday?
Maya.
Ma banjartay?
Ma soo banjarin, waa ka caafimaad qabaa waxaas oo dhan.
Ma caafimaad qabtaa? Wax werwarow ku haystaa ma jiraan?
Ma jiraan.
Habeenkii ma isla hadashaa?
Ma qof waalan baa is iskula hadlaa.
Guryaha iyo wax ma dhegaysataa, daaqadaha iyo wax?
Maya, ma dhegeysto.
Waaya, ka gudub. Subarliiqadan subarliiqu dhalay, joofka iyo jahoradale, seed u aragtaa?
War anigu mid soo jabay baan doonaya, mid soo jabay baan doonaya, midaan waxba aqoonin oo soo jabin maxaa falaya? Anigu mid soo jabay baan doonaya.
Adba maad soo jabine, salli calaa nebi. Maxay ahayd? Fartuun ayaa, Fartuun Birimo ayaa gabadha. Adba maad soo Adba maad soo jabine, ninkani waa 27 jir.
Caadi iska dhigdha horta gabadha.
Waxaan doonayaa nin maxay ahayd inay soo jabo, beerka u jiifa baan doonayaa, midaan soo jabin oo soo quficin oo qoslin maxaa weeyaan?
Hadda ka qosli, waa 32 jirkow. Miyaanad Ilaahay siduu kaa dhigay, miyaanad sirta nolosha la haysan?
Ma anigu mid soo jabay baan doonayaa.
Waryaa ninka.
Nasiibka ii eeg, mid soo jabay.
Haa.
Haa walaal.
Haa walaal.
Miyaanad
Hadday yidi doonayn mid kale igu xir, maxaa dhacay?
Mayana adigu 32 jir baa tahay, waaye arag fara badan baa tahay.
Maya, 32 maa, 31.
31 waa hal baan kugu daray, ka reeb. 31 jir baa tahay. Walaal, waxa weeye 31 jirkan inantu wax la qariyo qurun baa ku jira, tareena way ka dhacday.
Okay, iyada tareen bay ka soo dhacday, midaa tareen kasoo dhicinaa rabaa sooma?
Haa, tareen bay ka dhacdo, si aan u baadhayna adigu waan
Maba rabo naag garaba, maba rabo.
Garoob maaha dee, tareenku muu qabin ilayna, tareen bay ka dhacdaan kuuri. Garoob iyo waxaad ka warramaysaa waa maxay? Afka suugay.
Ee waa lasoo fura camal inaa dheedaa u qaatay, mao tareen bay ka dhacday.
Waar tareenka duula idhaahday kuraasta le qayliya tareenka nool.
Hadda taas waa qof jiran waay, qof maskaxda la oo anigu naag caafimaad qabta ramo ahay.
Maya, aniga maskaxda waa qabaa, waa garanaya adiga waxa waaye. Aniga maya, waxaa doonaya mid soo jabay. Adiga ma soo jabin, waa ma soo qoslin waa leedahay.
Waa heerde maskaxda male ee.
Mid soo jabay baanu doonaynaa, mid soo jabay noo.
Tareenka
Hadda waay, ani tanna kala wareeji ma doonaysa, nama doonayo markee.
Inantu kolkay cusbayd ay Jarmalka timid, weligeed hore tareen umay raacin. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Duruuc dheer bay gashanayd, duruucii bay barbar kaga istaagtay. Inantu afgembi bay u dhacday, laakiin bilnasiib Jarmalkaa la tacaalay, laabta iyo dhinaca iyo dhabarkay wax ka dareentay, waa la daweeyey. 32 jir baa tahay, aan weligii romantic iyo nolol hore soo arag, busta kulul kusoo toosin.
Maxaa falay? Anigu ninaan romantic iyo waa nolol hore soo arkay, mid nolol soo arkay baan doonaya anigu oo wax soo arkay.
Adigu ka soo daalay maxaad ku fadhisaa? 31 jirkan ba kor kuu qaadqaadaya.
Dee anigu kaa soo daalayaan doonaya oo wax fahmi kara, kuwaan soo daalina waxba fahmi karin ma doonayo.
War Bal aamu, war adigu miyaanad wax fahmaynin, waryaahe?
Saan wax u fahmin, maxaa lahay naagta waxaa ka siya.
Dee walaal, naga daayo waaye, ismuuji iyo khamiis weynaanine wax hadal.
Ee hadda gabadhu waxay taagan tahay nin wax soo fahmaa raba, nin wax soo fahmay, warkaan wax soo fahmay, ninkii wax soo fahmay, qof walba garaadkiisu buu leeyahay. Hadhow sheeg.
Qushi.
Adaa barnaamijka daadiinaya.
Qushi, labadiinuba walaal waan idin fasaxaya, adna iska khamiis weynow.
Iyo may say fasax iyada hadday wax rabin dee iyada fasax.
Gabadha
Mid kale soo gelaysa khadka ku jiraya.
Maya, aniga mid ii raadi oo maxay ahayd soo jabay, maxaa dhacay? Dooqay ma sheegan kara miya?
Dee walaalayaal, barnaamijku waa gabagabo, ummad baa ina sugaysaa.
Dee haya, inaad ii sheegto mooyaane dhahday. Anigu waa inaan tareen kasoo dhaco soo jabay oo soo dhacay, waan kuu sheegay. Anigu waxaan doonayaa mid soo jufay oo soo kufay oo soo dhacay oo beerka u jiifa.
War ukaadi. War yaa inanow, tan iyo Soomaaliya kolkaad ka timiday iyo tan iyo intaad Jarmalka soo socotay, tan iyo Soomaaliya intaad ka timid ilaa Jarmalka kusoo socotay, kulley waxbaa kugu dhacay. Maxaad u sheegan lahday wixii kugu dhacay adiguna?
Haa.
Soo aniga laabta kuu furay, laabta fur dheh.
Bilaha saarnaa.
Dee laabta fur, waa runteeda, laabta fura oo iswada fura oo isdabciya.
Okay, laabta waa furay, wax waa soo arkay aniga xataa waa kaasaa. Gabadha nin wax soo arkay way rabtaa soo maha? Marka hore inay qabda ku jirtaa moodayay.
Haa, u arkay, u arkay, afka suugaanta bar, u arkay, u arkay, maxaad ka wadaa? Gabadh baad kufsatay?
Wuu arkay, maxaa ii jilci dheh, jilci maxaa waaye?
Nin wax Nin wax soo maraa rabaa ay tiri soo maha iyada?
Gabadh baad kufsatay? Warma gabadh baad xoogtay?
Maya.
Aniga mid naag xoogay maxaa ii soo arkay?
Soo arkaan doonaya ay tiri soo maha?
Bismillaahi.
Majaariyadii baad soo xoogtay? Majaariyadii baad soo xoogtay?
Ee jaariyadaydu iga xoogayaa kane.
Yaa walaal inanow.
Ya.
Majaariyadii baad khasabtay?
Maya, waxba ma soo xoogin, waxba ma soo xoogin.
Dee haddaba say wax u jiraan, waxbaan arkayna waad leeda, waad baaxadegaysaa.
Ee gabadha Maxaa ka qaldan hadda ee rabta? Bal weydii, dooqeedu waa sidee?
Dooqaagu waa sidee? Inanka waad xiijisay, 31 jirka meel ku cawriyaad rabtaa.
Waa dee dooqaygu waxa weeyaan nin jamaalo qoodho qurux badan oo six pack marka hore kow waa marka labaad inuu soo jabay.
Waan ah. Waa intaba waan ahay, adiguna ma tahay de sidaas oo kale, ma naag qurux badan ma taha marka?
So subarliiq, subarliiq dhalay ma tahay? Subarliiq ma ku dhalo, subarliiqad ma tahay?
War wax isku tumatay baa.
Weliba war hadday u qanci weyso i aragto kuma rabo markaas aad tiraahdo, laakiin hadda by telephone waa soo
Haye. Waa sax waaye walaal, inankan haddaad ku qanci weydo waan kaa bedel, laakiin hadda sii qaado.
Nin kale ii bedelo, ii raadiyo, mid soo jabay baan doonayaa.
Lagu siin maayo, kaasaan lambarkaaga soo siinaya. Inankaas waa daacad, 31 jirkaasi wuuna cawriya.
Iyada horta xaggee joogtaa? Iyada xaggee joogtaa?
Waxay
War Jarmal baa kula joogaa, waxaan doonaya mid kale oo soo
War
Jarmalkay joogtaa.
Naagtan guur ma rabta niyo, naagtan naag guur rabta ma aha.
Guur miyaanad rabin?
Ciyaar bay meesha usoo geshay.
War guur waa rabaa, guur haddaan rabin maxaa meesha soo gelinaysa? Gacanta ay daashay maanta oo dhan saa ugu soo celinayay.
Hadda waxaa waa ciyaar saama.
Ku dhaaro inaad guur rabtid, ku dhaaro.
War waa rabaa.
Yaa.
War waan rabaa, maxaa dhaarta maxay ahayd? Haddaan rabin maanaha waqtigay kusoo bixin lahaa.
Nin ma rabtaa, nin joof
Nin soo tuntay maxaa? Haddaan ninaan rabin maanaha meesha kuusoo gali lahaa.
Soo tuntayda ma adigu ma nin kalaab ka soo baxa baad rabtaa?
War maya dee, mid wax soo arkay oo maxay ahayd noloshu aan u cusbayn baan doonaya.
Adigu waalkeed ka daalan tahay, adigu qof daalan baa tahay, adigu qof daalan baa tahay, waad soo daashay ninkan.
Ninkan aad leedahay waar yaahay, waar dee ninkan aad leedahay jikooyinku naagihii jikadii oo jaariyadihii buu kursanaya, maxaa iisoo arkay? Soo jaariyadda labaad iga kursan maayo.
Anigaa su-aashii weydiiyey, isagu inamuu odhan jaariyad baan kufsanaya. Adigu ma jaariyad baad qabsanaysaa? Maad adigu joogin?
Waana mid jaariyad ii qabtaan doonaya, jikadana geli yaqaan, cuntada weydii weydii, cuntadana karin yaqaan.
Maa cuntada inanku dabaaq maaha oo hudheel ma haystee. Ilaahay siduu kaa dhigay miyuuna ku cawriyey? Ma 31 jirkaad madbaq ku diray?
Anigu waxaan doonayaa mid cuntada ii kariya, cuntada ma yaqaana.
Mooyi, adigu ma taqaanaa?
Anigu seebaan u aqoon, soo dumar maya. Anigu waxaan doonayaa nin cuntada yaqaana oo jikada markiisa galaya, aniguna markayga aan galayo.
Sidaa ugu jiray waan kugu salaamu calaykum.
Diyaar, taasaan rabnaa niyo, taasaan rabnaa niyo, waxa wax karsanaya xamaaniin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka, teebaad rabtaa?
War taale wax jikada la gala taa raadinaysaan doonaynaa niyo, xoog baan dhaqaaqi lahaan, waa xitaa karinaynaa alla baryade.
Magacaaga iyo da'daada?
Sax weeyaan, laxooxda waa dubi taqaanaa laxooxda.
Naa laxoox lagugu dhufaya, naga aamu. War magacaa?
War magacayga Axmed Cabdilaahi baa la idhahdaa, Faransiiskan beerka u jiifa, kubriga laamida jiifa wallahi.
Inaadan inantan way ooman tahay, gabadhu waa gabadh daashay, dabaka werwer bay qabtaa, gijada nin u galay iyo nin u qubeeye iyo nin dharka u maydhay iyo wax saasay u rabtaa oo way daashay.
Macuryaan baa markaa ma dhaqaaqi karta miya?
Curyaan maaha, waxay ka dhacday tareen.
Waar annaga markaa wax tareen.
Waar lixaadkaygii baan qabaayo, waxa weeyaan waan soconayaayo, waan ordayaayo, qoodhaasaan ahaye. Waxaan doonayaa mid jikada yaqaana, jikada cuntada karin yaqaana.
Walaal inankoow da'daada iyo magacaaga markaad
Xaaji.
Bay doonaysaa inaga daaniyo noo doon carabka
Yaa walaal.
Waa iga qorba horta.
Way haa.
Xamaali bay doonaysaa baa ku nin doon maaha naagtani.
Xamaal bay rabtaa, laakiin adigu haddii Ilaahay dooq kuu galiyo ma u xamaalaysaa?
War xamaal maaha, meeshan aanu joogno adigu waad garanaysaa.
Labadiinuba fasaxbaatiin. Barnaamijku waa gabagabo, saddex qof baynu ka qaban doonaa insha Allah, dadkii nasiib ku yeesha. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijku waa gabagabo, walaashay gabadh Soomaaliyeed, salaantana waanu kaa qaadnay. Wacalaykum assalaam waraxma. Magacaaga iyo da'daada?
Walaa aniga Munaa lay dhahaa.
Muna, bustahaad qaniinaysid iska daa, saacaddii baad gaadhaad bustaha cunayseen, sanqadaad ka wada hadlaysaan.
I'm sorry walaalo. Imika ma malqaysaa?
Waan maqlaya, laakiin maqalka waxa ka horeeya bustahan iyo waxaanad qaniinaysaan ka baxa.
Okay, Munaa lay dhahaa, waxaan ahay 26.
Halkeed Muna beerka u jiiftaa?
Muna waxaan joogaa UK.
Hunoy, imise jir baa tahay?
26.
Qushi, ma banjartay?
Waxaasu?
Ma banjartay?
Dee bal ifahansi, waxaa ma fahmin anige.
Misey wallaahi baa tahay, ma kuftay?
Ma kufin, ruuga markaan baaskiilka wada ma dhacday.
Ma isgaraacday?
Waxaasu dee bal ifahansi, ma fahmaya anige.
Joof iyo johorad ma leedahay?
Waan qurux badanahay, haa, beautiful.
Da'daadu waxa weeye 26.
Haa.
Imise sanaad joogtaa UK?
War wax badan baan joogay, dhowr iyo toban sana imika joogaa, 18 sane.
Maamadii yaa ma kula nooshahay, familigii?
Walaa waxay dhan way la nool yihiin, waan shaqeeyaa, waxaan doonayaa nin baan doonayaa fiican laakiinse.
Laakiin waad soo kuftay?
Waxaas.
Ma banjartay?
Dee bal ifahansi huuna, anigu waxaa ma fahmine kufitaanka baaskiilka marka laga dhacaan u aqaanaaye.
Ma baaskiilkaad kaxaytaa adu? Ma taqaanaa baaskiilka?
Dee marmar markaan cayaari jiraan yaraaban iska kaxkaxayn jiray, imika ma kaxeeyo.
Sidaa maad ugu sara kici kari jirtay? Ma sara kaca ma taqaanay bahasha b b ma ku sara kacday weli?
Huuna, waxaa iska dhaafee, nin ma ii raadinaysaa? Qof fiican baa tahay, waan ku
Sidaa ugu jir.
Mustafa.
daawadaaye.
Walaalkay Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamay, kusoo dhawow barnaamijka. Inan baa khadka ku jirta UK, say wallaahi. Magacaaga iyo da'daada, waqtigaa igu yar.
Waa ku dhawaay Mustafa. Da'deedu waa 23, waa Daa'uud, Jarmalka barko jifakowdhe.
Oo waa Master Daauud oo soo rogaal celiyey. Daauud waxaa igu kaa dambeeyey bishii Rabadaan iyo adiga oo
Barnaamijkaada hadda waxba kama arka aniga, waa daala caawasaa kuusoo wacay mar walba saa kusoo wacaa.
Master Daauud, inan baan ku siiyey, inantii way kaa weynaatay. Ilaahay idamkiisa caawa waxa khadka kugu soo hagaagtay inan joof iyo jooradle. Master Daauud, waxay joogtaa dalka UK.
Si fiican.
Magaceegu waa Muuna. Laakiin ma garanayso Daauud sidaynu ugu sheegnaa banjar, kufid iyo isgaraacid. Daauud, ma igu dhaantaa? Ma u sheegi kartaa?
Waa u sheegaa, iyadu maxay doonaysaa?
Waxay leedahay soo kufidda ma garanayo, mana banjarin, ismana garaacin.
Wax
Haa, yacni maa soo guursata ku dhahde.
Afkana suugaanta bal u sheeg.
Umaad soo guursatay buu iga dhahay.
Haa, maa soo guursata adigu?
No, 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 maan soo guursan ku dheh.
Yacni nacam, wax ma soo dhasho?
Ma soo guursan, mana soo dhalin, caruur ma soo dhalin.
Haa, Mustafa ma soo
Waxaan doonayaa nin aan waxba soo guursan like me, ma fahantay?
Hadda waa si fiican eh.
Marka waxaad inanka ka war, waxaan ka odhanayaa inan fiican weeye, meeshan khayr buu ka helayaa hadduu dadka isu guuriyo. Aniguna waan shaqeeyaa, full time baan shaqeeyaa, waqti badan ma haysto aan like qof ku raadraadiyo.
Si fiican, Mustafa.
Haa walaal Daawud.
Mar
Inantu waxay leedahay haddaba anigu ka mashquulsana, waa shaqeeyaa, marka inan wanaagsanaan rabaa oo waana u duceynaya leedahay.
Daawud, sidee lagu ogaan karaa markaa inayna soo banjarin? Inaan ma guursan bay leedahay oo waa ma kufin, laakiin inayna banjarin sidee lagu ogaan karaa, Daawud?
Hadda inantu waxay leedahay ma soo guursano, waxba maynan soo dhalinay leedahay marka kufideeda iyo waxay waaba hal maray wada sheeg.
War huuna, ma guursan aniga, ma waalatay adiga?
Waayahay Daawud, u sheeg da'daada iyo magacaaga iyo bartaad joogtid.
Ani Jarmala ku noolahay hadda Mustafa waa i taqaanaa oo 23, hadda 24-kii usii dhaadhacayaa. Jermanina waa ku noolahay oo hadda muddo labadana waa isnaqaanaa, waxbana iima hid waa ujeedaa caawane.
Seed u aragtaa Muna inankan from Jarmalka jooga?
Huuna, i dhegayso, aniga waxaan doonaya inaan fiican baa dadka isu guurisan, laakiinse anigu waxaan doonayaa oday 75 oo lacag haysta, oo ma doonayo mid Germany jooga iyo mid Maraykan jooga. Kuwa odayaasha Germany iyo Maraykan jooga waa reer baadiye.
Ba inantu lacagay rabtaa mise jacayl rabtaa? Bal la hadal Mustafa.
Anigu waan shaqeeyaa, full time baan huuna shaqeeyaa.
Adigu Daauud Daauud ka bax walaalo.
Marka waxaan doonayaa nin i ilaaliya oo lacag badan haysta.
Yaa walaal.
Nin lacag badan haysta oo ilaaliyaan doonaya oo 75 ah.
75 hadda inantu nin ma rabta, wax kale rabtaa Mustafa. 75 maxay tahay?
Walaala.
Adigu waxaa ka bax. Inanay barnaamijku waa gabagaba.
Huno.
Muunaa lagu dhaa ninka Daauud baa ladhaa, Jarmalku jooga, hadduu 24 jir gelayaa. Ma adduun baad rabtaa maadaamood shaqaysid, aanad wakti haynin, inan soo joof iyo joorad tahay? Ma adduun iyo dollar iyo dahab baad rabtaa, mise sida Daauud oo kale aad bogga ka gelaysaa?
Huuna, anigu waan shaqeeya, waxaan doonaya inaan ka nasto, waan daalay, waxbaan bartay, waan daalay, waxaan doonaya nin ilaaliya, waxaan doonaya inaan iska nasto. Inamada yaryar busaarad weeye, waxaan doonaya inaan iska raaxaysto, just maryo qurux badan xidho, holiday after holiday, inaan adduunka soo maro, inaan mar Bahama, mar Hawaii, marba meel ka dego. Ma dooni inaan yar caruur buu doonaya inaan la dhalo. Waxaan doonaya nin aan weysada isku dhowrano, 75, lacag badan haysta. Aniguna waxaan ahay, waan qurux badan ahay, beautiful baan ahay. Marka like wuu iga heli 75, laakiinse Germany iyo Maraykanka iga ilaali. Germany iyo Maraykanka nimanka jooga waa reer baadiye, ma arki karo. Odayada jooga haddii even PhD haystaan waxba ma yaqaaniin. Marka waxaan doonayaa Sweden, UK, Australia and France and Italy.
Master Daauud, Inantan seed hadda u aragtaa? Waa sax, inantan waxay tiri
Inanta adduunya rabtaa, Mustafa, inantu waa adduunyo doon. Inantu hadda wax wanaag kagama jeedo, inan guur diyaar u ahoo hadda wax walba in horta rabto ma
Una guur waan doonayaa, ma waalatay adiga, ma waalatay? Una guur waan dooni, guur xalaalaan dooni oo ajar baad ka helay adiga. Inanka barnaamijka wada ajar buu ka helay hadduu guri dhiso, aakhiruhu masaajid buu ka dhisay, ajar buu heli. Ee dalabkayga maceeba huna ma inaan las caburiyaa?
In la iscaburiyo maaha, inaan iscaburinana ugumaynaan soo gelin barnaamijka, laakiin duruufta ay nagu kalifaysa inaan isa siino labadii isku habboon.
Huna ajar baad heli adiga haddaad guri Islaam dhisto, masaajid baad dhistay, laakiinse waxaan doonay oday 75, make sure he's 75 oo Maraykankana yuu joogin iyo Germany, labadaa reer baadiye ma arki karayo nimanka.
Haddaba ka gudub, ka gudub, waan ku rafanay. Waar Daa-uud, usoo bandhig inay dadka Jarmalka ragga joogaa inuu yahay rag romantiga, rag sirta nolosha wax ka yaqaan, rag xabaday helaan la laafiyoonaya, rag macnihii aan sida ragga qurbaha kale aan daalin kana daalin gabadhooda.
Inantu waxay leedahay hadda waa shaqaystaa oo nin maxaan qabaa 75 jiro, adduunyo haysto. Hadda inantu iyadaaba shaqaysato, isku filan oo haddana inay ku nasato hadday
De anigu waxaan doonay inaan nasto, huna inaan nastan dooni, waan daalay.
Way daashay, sawtan kuu sheegaysa Daawud, adigu ma nasiin kartaa?
Huna inaan nastan dooni, waxaan doonay inaan shaqada ka fadhiisto.
Oo iyada dee waxay rabto waa loo qaban, laakiin dee nin 75 jiro oo inaa iska dee meel walba aadaan rabo, waxaa maxay tahay? Gabar marwaa inay noqoto ma rabto miya ee ninkeeda ka dambayso?
Huna inaan nastaan doonaya odayga yar inaan
Walaalo Munay, salli calaa nabi. Munay, Daawud maynu ku cawriyaad rabtaa? Daawud awliya wahlu salaada, maynu ku cawriyaad rabtaa?
Walaala, ma dooni inuu icawriyo, laakiinse haddookhaygan ka hadlay maceeba walaala, ajar baad ka heli. Oday yar baan dooni oo 75 aan gacanta qabsado, marna Hawaii geeya, marna Bahama geeya, ma fahmi?
75 ay leedahay.
75 waa yahay.
Waanan u dhaansaya intaan shoob xidhaan markaan doonana u dhaansayaa dee, ma waalatay adiga? Waan u dhaansayaa dee, laakiinse yuu itaabanani, waan wiswisaaye. Ha markuu hargabku hayo yuu iisoo dhawaa, please am please.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Markuu hargabku hayo qolkala ha iga seexdo, waanan u
Waar inantaa waynu salaamnay. Inantu wayna wiswis, inantu wiswis iyo waxay ka warramaysaa cisbitaal iyo waxbay kasoo shaqaysa markii dumar waxbay soo xanaanaysay. Daawud, inantu inan wiswisaysa bay ahayd.
Ama inantu dee marka horeaba ka sheekiya codkeeda markaasaan u maqlay sooma.
Adigu
Waxay ku leedahay inaan iska mahadba meel aan tagaa raba dee inan marwaa maxay tahay waxaa ku hadlaysa?
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Waryaa mashkixiyow, maa telefoonkayga qabati?
Maxay tahay waxaa arnaaqan?
Waa oday daalay, waa nin daalay.
Waa dareen.
Daawud, waxaan kuu sheegayaa
Mustafa, waa iswaynaan kuna waa iswayna, habeen walba saanaan kuusoo garaaca kuma
Walaal, waan kuu lahay dooqaagii.
Kusoo garaaca kuma haleelo.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
Walaal, barnaamijku waa gabagaba. Magacaaga iyo daadaada?
Walaal, magaceyga Samar baa la dhahaa, da'dayduna waa 25 jir.
Magacaaga maxaa la yidhaha?
Samar.
Samar.
Yaa.
Lib baa tahay mise dhidig?
Gabar baan ahay, Samar baa la dhahaa magaceyga.
Samir baa waa, maasha Allah. Samir ma Samir baa mise waa Samir?
Samar, Samar.
Ha, mise jir baa tahay?
25 jir.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Walaal, Norway.
Ma soo kuftay?
Ma soo gursatay camal?
May, ma banjartay?
Ma soo gursatay maa ka wadaa walaal?
Ma soo kuftay? Ya, yacni ma isku dayday nin iyo wax nin shafku dhogorlaa wax ma ku heleen?
Waan soo guursaday walaal, alxamdulilah.
Waan kuftay. May, waad kuftay, waad soo kuftay. Markaad soo kuftay, Ilaahay muxuu awlaad indhacaas cas kaa siiyey?
Laba walaal, alxamdulilah.
Maasha Allah, labadii awlaad way kuu nooliyo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, Allah kuu daayo. Hadda waxaa khadka ku jira walaalkeen miskiinka alle, Master Daa-uud. Daa-uud waa 24 jir buu hadda gelayaa. Daa-uud, sideed u aragtaa inantan Norway joogta, halka marna soo kuftay?
Walaa Mustafa, inkastoo aan jeclaan lahay, ani way ogtahay Jarmalka unbaa ka qaraabtahay, haddana waxay u tacaaw maanaa diidi karaa.
Maxaa tiri walaal?
Waxaan ku dhahay ani Jarmalkaa ka qaraabta, waa i ogtahay, caawa ma Jarmalkaa iga fogeysay.
Iyadaa waad u tegaysaa, waad isku imanaysaan Daawud, waa dantaa tiriya labada awlaadana waad la joogaysaa.
Waa si fiican haddaba.
Awlaadana kama laynaysidee, caanahana kama cabaysidee, waad nin romantigaad noqonaysaa.
Waa si fiican hadda, waa si fiican. Ilmaha waa ilmaha adeer aan u noqon rabay, sida caanaha uga leena.
Ha, awlaad waa walaal, soo ninkan kuma faraxsanin awlaadda kula korsanaya.
Allah walaal Mustafa, ani wiil Sweden iyo meelahan dhow jooga yiraahdo. Midda kale wiilku waa iga yar yahay, waa 24 jir.
Waad ka yartahay Daa-ude, inanta awlaad soo kuuri, awlaaddan iskala joogaya, waxba uu iska joogaya de guriga, waxba iska cunaya.
Waa si fiican. Inanta hadda fogaashaday diidaysaa, anna xoogaa bal hadday leedahay meel kale.
Adiga Adigu laftirkaagu Daawud waad baqaysaa ee waad cararaysaa, maxaa kugu dhacay? Maad baqday?
Fiiri walaal Mustafa.
Jarmalka lay ka qaraabi jira meelaha dhadhow, hadda waa i
30 jir iyo meelahaas oo baahan.
Imisaad rabtaa walaal?
Wiil 30 jir ama kor u dhaafay ama 30, ani wax 30 ka yar ma doonayo.
Daawud intii Afrika iska jaraye 30 iyo wuu ka wen yahay baad u doonay. Daawud intii u sheeg inaad iska jartay intii wadankii.
Maya, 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 waxaas ma jirta. Intii dee wadanka waa horaa la jiro, hadda meeshan waa iska ogtaa, wax waa la wada jiraa, laakiin dee hadda waa intii rasmiga ahayd un intan.
Wakaa Daawud runta sheegaya, 10 sano adigu ka jartay Daawud.
Maya, intan waa inta rasmiga, dee wax waa la jiraa ku dhaa, laakiin inta
Walaal Mustafa, Aniga mideeda kale hal cudur baan qabaa, waana maseer 100%.
waa inta fiicneed.
Soo nin ii samraayaa rabaa oo i dhaqi karo oo iga weyn, ma doono wiil iga yar.
Waad masayr yani waad kulushahay.
Inanta waa waaweynka.
Waa inan kulul baata, qof kulul.
Waa maseer badanaa, soo nin waxaa rabaa oo aniga iga weyn oo xoogaa i dhaqi karo, soo wiil ama 30 ama kor u dhaafay oona jooga Sweden ama Norway, ma doonayo wax ka shisheeya.
Waayahay Daawud, nasiibkaaga kugu xidhay xabadda, aad baan kuu salaamaynaa. Gabadha waa gabadh kaa weyn, adiguna weligaabaad ka cararaysa jirtay caruurta, dumarka hablaha caruurta haysta. Daawud, waa anaa kula soo xidhiidhaya insha Allah haddaan ku helno qof daadaada ku dhow dhow.
Hadda Mustafa, caawana may dir rabtaa ninka? Waxaa islahay hadda caawa xishoon caawa, haddana saan maa idira wax laan.
Maxaan sameeyaa dee? Awlaadan maad iskala noolaanayo, gabadhan maad u joogi? Gabadhu nin weyn bay rabtaa, intaana guriga maad iska joogi? Barnaamijku waa gabagabo, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan rajaynayaa kulanti wacan oo dambo xiisale baan idiin rajaynayaa. Waxa weeyaan insha Allah waxaan jecelahay in fursaddaa fursad lamida. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma, Kaaha Nuura Hindaleyla.
Waa wanaagsanahay, xaggee wax marayaan? Hurdaa layga soo kiciyay oo waxa la yidhi Kaaha Nuuray, warku ma kuu warba? Ninkii Mustafa iyo meeshii tabarucaa dad badan ba iska helay baa la yidhi, cidina ima soo xusin.
Xusida magacaaga ku celcelin mayno Kaaha Nuura. Barnaamijku habeen wuu gebageba yahay bay kusoo kiciyaan. Kuwa kolley duca kuma ogi. Kaaha Nuura, ehel yaa horta guriga kugula sugan kusara kiciya? Waayo, ma kuwaad edde iyo wax u tahayba?
War maya, codkuunba iga ballaagoogabe, wa islaan xoogaan ahoo jiim baan ka yimi.
Ma haddaad jiim ka timiday?
Jiim baan duhurkii ka yimi oo waxaan ku idhi.
Haye.
Waaba jirkaan dhistaayo, anigu waxaan ahay islaan macnuhu u baxsan yihiinoo gabdho yaryar baan anigu ma garanaysaa aan ka horeeya.
Soomaalidu
hay taagaanahay, internetka iyo aaladahoo dhan layguma gaadho, all the apps-na waan haystaa.
I know, I know, waan garanayaa, I know. Waxa weeyi Soomaalidu badanka waxay kaa aaminsan yihiin waa nin luuqadda bedeshay bay leeyihiin. Ugu dhaara inaanad nin ahayn ood qof joof iyo johorad le aad tahay oo dumara.
Waar wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, qof dumaraan ahay. Marka waxaan doonayaa anigu nin reer magaalo oo waxaan doonayaa North America iyo ma garanaysaa Yurubta, Ingiriiska iyo meelahaasna ku weynaaday baan doonayaa.
Haddaba ayaynaan isku daalin, anna waan xiiqay.
Habeen walba habeenkii kasoo hormar inta si aanu ninku ugu helno. Habeen walba anoo daalay baa dib kasoo gelaysaa. Sidee Ilaahay kaa dhigay Kaa Hanuura? 70kaagan daalay waxaan u taag lahay 20 jirkii. Kaa Hanuura iyo
Waar ma daalin, waar ma daalin. Anigu waxaan ku idhi, war anigu waxaan ahay islaan hadduunbaa 70 noqday. Aragtidayda haddaad arki lahayd adaaba iga heli lahaa gawde.
Jintaada hay tusin, jintaadana hay tusin, jintaadana ma rabo. Kaan kugu soo xidho tus jintaada.
Maya, Haddaad i arki lahayd adaa iga heli lahaa. Codkunba iga yara waashoo iga fallaagoobay gawde.
Haye.
Marka anigu adaaban kugu haystaa, waayo anigu ninka 4 bilood baan ku sugay.
Afar
Anigu meel la ku dhaafi maayo.
4ta biloodba adaan kuu shaqaynayaa. Isku haysan mayno, inagu aynu kala wareegno. Waayeel baynu nahay inagu, waynu isdaalini.
Maxaa ku baqaysaa anigu haddaan adiga kugu qabsado? Ilaa adiga wax ii keeni waaye.
Anigu ma baqayo, laakiin adaan kuu baqaya. Ma in laygu tarxiilo waxaad rabtaa? Qandala iyo meeshaad ka timid lagu geeyo, Maraykanka lagaa tarxiilo. Waan dhib badanahay.
Waar aniga hay biqin, aniga hay biqin, anigu adaan kuu baqayaaye.
Aniga sead iigu baqaysaa? Hello, hello, Kaaha Nuura.
Adaa iska kay jeclaan doontid haddaad jaanis i siisid, haddaad jaanis i siisid.
Ee dajanis meesha dajaniska jaamacad dhigan mayno iyo madaarise.
Halo.
Hello, Kaaha Nuura. Hello, Kaaha.
Adaa wax ii keeni waaye, waad i jeclaanaysaa.
Ina Bulxanay, Kaaha Bulxanay, dhegayso. Salli calaa nebi. Anigana wakti isii ha ninkuugu soo helo. Haddii laga maarmi waayo, Soomaalidu haba yaabta, wixii dhacaya ha ka dhacay, anaa kugu dul dhacaya. Laakiin aniga laftirkayga wakti isii ha ninkuugu soo helo. Ina Bulxan, ina Bulxan.
Anigu adaa kugu haystaa. Iminka jeegadaan xiranaya, inan yar baan iska dhigayaa, siyaad magaranaysaa.
Haddaba ina Bulxanay, salli calaa nebi. Xilligii meydka la meedhayay baad joogtaa, xilligii cibaadaad joogtaa, xilligii Ilaahay laga baqayay baad.
Waa Niyadda ha iga dilin, niyadda ha iga dilin. Ragga Soomaalidu niyadday dumarka ka dilaan.
Niyadda kaama dilayo, mana abayuusayo. Qof joof le baa tahay. War halow.
Waxaan ku idhi haddaad jaaniska isiisid waad i jeclaanaysaa, ilaa adaa nin ii keeni waayey.
War halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Waa Mustafa, waa aniga, waa Qadar wey.
Walaal, hadda qofku cimrigaaga usoo dhadhow baa khadka ku jirta. Qodob kala hadal. Kaaha Nuuro, ina Bulxan baa khadka ku jirta.
Kaaha waan salaamayaa, bidnimo wanaagsan baan leeyahay. Haddee waxaan rajeynaa guul. Aniga waa qof kalba ay raadinaysaa, ma garatay?
Kaaha, seed inaad Sweden baa joogta, 32 jir baa tahay. Kaaha Nuuraha ka baqanina, u barbar dhigo.
Waa tahay, balse 32 ma jiro, waxaan jiraa 30.
70 jirkan USA joogta maxaad cirkaa ku geynaysaa, aad u diidaysaa xagga
Alaska, Alaska.
Ayeeyo bay ii noqon kartaa, way dhali kartaa, ma garatay?
Kaaha Nuura, miyaad dhali kartaa?
Waa Soomaalidu dhibkaasaa naga haystaa. Yarkii gabdha yaryar bay doonayaan, dumarkoodii waaweynaa way nacayaan.
War walaal. War lambarkaaga masoo siiya, ka xishooyo. Dhalid dhalid maaha ilana inaad
War waa dheer bay u bateen.
Ay May walaal Mustafa, waa mahadsan tahay. Aniga waxay yidhahdeen Sweden ma Norway bal ii raadi, bal haddii kale buugan xariista.
Wuu igu dhimanayaa, wuu igu dhimanayaa.
Kaahay aamu. Kaahay hadday hadashaan waan daaray. Kaahay hadday hadasho ma aamusto, afkay gacanta iska gelaysaa. Jiin bay hadda soo qaadaysay. Waar inaadeer, macnihi maxaad ku diiday? Mada-iyan, macimriyan, weli waxba may arag, manay soo kufin.
Iga Weyntaa walaal Mustafa, waa weyntaa de, waad dareemi kartaa de naftarkaaga, nin dhalinyar baata, ma garatay?
Sidii weynida yacnihii ma waxaad ka wadaa cimrigaaga cimri?
Codkuu ka cararaya, codka, codkuu ka
Cimriga, cimriga, cimriga si fiican.
Waar ma codkaad ka baqaysaa? Luuqadan Ilaahay baa u dhaliyo. Jarmalkaa qaloo qaliin operation bay martay.
Wayo walaal, waa mahadsan tahay. Hadee qof macnaha shimbirkiis buu la duulaade, ma garat?
Dee waaya haddaba inaad idhi adiga hadda khadka soo galay.
War Waa oday soo daalay, oday soo daalay.
Waan soo galay, waan soo galay, sax weeye. Qof walba haddee dooqiis buu ciyaaraya, dalbanaya oo sheeganaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa qof 30 ama 25 ilaa 30 udhexeyso.
Haye walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Gaar ahaan ila sii joogto haddii Macnaha ii dhaweyn, yani Norway ama Denmark aysan joogin ama
Kaaha Nuura habeenkii. Aad baan kuu salaamayaa. Ninkaas weynu ka saarnay khadka. Kaaha Nuura.
Mustafa.
Kaaha Nuuraay.
Ninka maylajka diyaaradaha saaran ina yar buu iska dhigayaa dawde.
Waan dareemayaa Kaaha Nuura. Ilaahay baan kugu dhaari, luuqadda dhan kale ma u dhigi kartaa si qof dumarnimo lagugu soo hagaago?
War waxaan ku idhi ninku hadduu ila kulma isagay jeclaanaya, inta ka horraysa codka unbaa laga cararayaa.
Kuwaad jiimta la qaataa maxay kuu jeclaan waayeen?
Tigir baan soo goosanayaa, dhinacaagan soo heermaya, adaa kaa soo duldegaya, jeegadana waan soo jarayaa.
Halow, salaamu calaykum.
Dumarku markay weynaadaan timaha jeegada inay jeertaan baa wanaagsan.
Kaaha BBC USA baa khadka ku jirta. Kaaha Nuura iyo barnaamijka ma la socotaa?
Aaniyo barnaamijka caawa dhan waa dhegaysanayo. Barnaamijku dee wuxuuba isku bedelay riwaayada, maxay tahay?
Riwaayad iyo waxaa way dhaaftay. Kaaha Nuura Hindaleyla la yidhaahdaa, USA iyo way
Maya, kuwo kaloo waxaa jira riwaayad ku jiray oo xagga iidoon jiin baan galaa, ilmaha iga soo dhacay, xaggaa ka baxay, maxay tahay riwaayadahaas?
Way jiraan, dumar habeenkii seexdo awlaadu ka daadataa jira. Ka gudub. Siaad u aragtaa adigu da-daada iyo waddankaad beerka u jiiftid?
Anigu waxaan joogaa
Yaa?
Deutschland.
Dhakhlaana?
Deutschland, Deutschland.
War waddanka caadi ugu sheeg si dadku u fahmaan. Waddanka waxa loo yaqaan u sheeg. Waxaa khadka ku jirta boqoradii USA.
Ah, boqorada Germany, Germany, Jarmalka.
Alaska, USA bay joogtaa, waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa. Da-daada?
Da-daydu waa 40 sano jir.
Magacaaguna?
Wuu igu dhimanaya.
Axmed Cali.
Wuu igu dhimanayaa unbaad haysaa eeyaha. Ilaahay siduu kaa dhigay nin malaa ma rabtid. Maxaa ragga laynaya? Adigu ragga maxaad ku samaysaa?
Xaguu joogaa? Waxa weeye macnaha u baxsanay qofka hadduu macnaha u baxsanay, waxa weeye ciyaaraha qaarkii wuu ku dhiman karaa.
War ma ciyaaraad ku dhimanaysaan? Ilaah markay wada dhintaan halkee ninkaaga helaa dowlado USA daada ka doondoono?
Maya, hadda Dee hadda ayadaaba dhiman rabtabe, see u hadlaysaa? Qofku ma nin baa mise waa naag?
Waa waarkaa Hanuura la yidhahdo.
War Naag baanahay, naag baanahay. Waxa ku yidhi ninku xaguu joogaa buu yidhi, wama wadan cusub buu joogaa oo adduunka ku soo biiray.
Waar wadanka ugu kaadiyey dhaklaan iyo waxbuu ka warramaya, laakiin Jarmalku ku dambeeyey hadda.
Waa Jarmalka, reer miyi bay u badan yihiin oo soo tahriibay. Anigu wiilasha ma jeclina wax ka sheego.
Waar Jarmalka waa laydinka cabanaya.
Laakiin waxaan doonayaa anigu islaan haykaaga oo macnuhu baxsan yihiin baan oo very romantic ah.
Hore islaantan horaan u daawaday adoo macnaha ayadoo ku jirta waa islaantii Kaxanuuran dhahay oo riwaayadda ahayd oo aad
Waayahay. Waayahay. Aad baan kuu salaamay.
Romantic ma aha, romantic maaha, waa digado indhahay faraha kaa gelinayaan. Aniguna waxaan doonayaa nin sariirta quraacda igu keeno oo romantic ah.
Hello, Kaaha. Halow Kaaha, halow.
Hey.
Hee, sali calaa nebi. Halow, may maqashaa Kaaha? Absolutely. Halow Kaaha, wariyaa Ilaah yaqaan. Halow Kaaha Nuura, ina Xaaji Bulxan, may maqashaa? War Kaaha Nuuraha lanaga soo gaadho. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, Kaaha Nuura ragga codkayga way ka baqayaan. Kuwa Jarmalka ugu dhowdhowo way dhimanayaan, kolkay tiraaba yaacayaan, way baxsanayaan. Aad baan idin salaamayaa mudaniyo marwaba. Kulanka xiga insha Allah waxaan jeclahay in dad badan ay isku guulaystaan. Bashbash iyo barwaaqaan idinka tegayaa. Waanu idinku xiiqnay, waanu idinku daalay. Caawa awlaado daadanayana waa la sheegayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.